الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى أسماء بن عيينة عن دينار عن أبي قوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 37 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوفي ما في الصحيحين، في مساء يوم الثلاثاء 18 من شهر رمضان عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كان مجلسكii 37aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saaxiin. Galabtan waa galab talaado ah, 18-ka bisha Ramadaan 1438 jirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka cibaadaadka, waxaan kaga sii jirnay kitaab alxaji. Maanta waxaan joognaa insha Allahu tacaala baabu tawaafi alwidaac. Dawaafka la yihah tawaafulwidaac ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 827aad, can ibni Cabaasin waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qaala Cabdullahi bin Cabaas: umira annaasu, dadki waxaa la faray, an yakuuna inuu ahaada aakhiru cahdihim, ogaalkooda meesha u dambaysa, bilbeyti kacbada, bilbeyti kacbada inuu ahaado weeyaan. Ilaa annahu, laakiin annahu khufifa, waxaa laga fuudeeyey, can ilxaa'idi, haweeneyda xaydka qabtay ayaa laga fuudeeyey. Nabigeena sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ka warinayaa Cabdullahi bin Cabaas, wuxuu leeyahay dadka waxaa la faray, yaa fari marka? Waa Nabi Maxamed alayhi slat slam, cid kaloo farays lama arka. Shayga u dambeeya ogaal ahaan oy aragti iyo muxuu ahay la dhaqan ay la dhaqmaan magaalada Maka markay noqoto qofka xaajiga ah inuu kacbada alla noqdo subxaana wa tacaala, laakiin haweeneyda xaydka qabto in laga fuudeeyey ayuu Cabdullahi bin Cabaas sheegay radia allahu tacala anhu ardah, oon laga rabin. Maxaa yeele haweeneyda waxaa dhici karta in xajka ay gudatay, xaydna uu ku dhaca kadib markuu xaydka ay xajka ay dhammaysatay, waajibkii dawaafulwidaacina laga rabo. Haddii xaaladda ay sidaa noqoto marka rufaqadiina ay ka tegayaan, iyada nabigeena waa ka fudaya calayhi salatu salaam oo lagama rabo inay dawaafulwidaac la timaado, laakiin dadka kale o dhan waxaa loo baahan yahay. Xilliga marka la dawaafa waa goorma? Xilliga dawaafka banaanka wax yar culamaa leh waxaa weeyaan, xilliga dawaafka loo baahan yahay waxaa weeyaan waa xilliga uu dhammaado acmaasha ay dhammaato, qofka uu diyaargarooba, haba yaraatee muxuu wax ka dhiman ayna jirin, boorsoodhinkiisa u xirxirto, baskii alaabtii la saari lahaa lasoo ballamiyo oo xilligiisii la gaaro. Hadda xilligan la joogo kale baski waa lasoo ballamiyey, waxaa la yidhi 3 saac oo subaxnimo ayuu baska bixi doonaa. Haddii saas xaaladda ay noqoto marka salaada fajr kadib qofka markuu ku tukada xaramka ina dawaafka uu sameeyey wadaaci una sameey ayaa loo baahan yahay. Kadibna qofkii uu yimaada meeshii isagoo marka sugisho ku jira oo baskii sugitaankiisa ku jira, haddii amar alla ay dhacdo qofkii inuu hurdo ay qabato, ilan qofku waa iska daciif, xajkana waa daal badan yahay, qofkii hurdaa qabatay uu hurday, ka warrama, baskiina muxuu ahaa sooma gaarin, dawaafulwidaac uu soo sameeyey, diyaar garoobuu ku jiraa, boorsoodhinkiisa waa u xirxiran yihiin, wax ka harsan ma lahan. Ma waxaa leeyahay mar labaad laabo oo dawaaful muxuu ahaa widaac soo sameey? Culimada waxay leeyihiin maya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Maadaama qofka uu diyaar yahay oo dibdhacan isaga qudradiisa wax ka baxsan ay noqotay, markaasoo kale waxba dhibaato ma lahan ayay culimada fatwoodeen raximahum allahu raxmatan waasica. Xadiis 828aad, can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaha zawji nabiy annaha um lmuminiin qaalat, waxay tiri lirasuli lahi, waxay ku tiri sal slm: yaa rasuul, rasuulka allow, ina Safiyata binta Xuyay ibnu Akhtab weeyaane, zawji nabiyi sala allahu aleyh ali wasalam radia allahu tacala canha, qad xaadat, way xayshay, xayd baa ku dhacay. Qaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: lacalahaa, miyaa laga yaabaa, taxbisunaa, inayna xabisto oo gabarna xabista inay noqoto ma dhici kartaa weeyaan. Alam takun, maynan ahayn, daafat mid dawaaftay maca kunna, adinka maciina, soo idin lama dawaafin? Faqaaluu waxay yidhahdeen: balahaa, inay nala dawaafin iska daynaba, ila waynala dawaaftay, inala dawaaftay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fakhrujii, soo baxa weeyaan, oo ayadana ha baxdo oo bixitaan iyo inaan galbanna ha noqoto. Safiya bintu Xuyey xayd baa ku dhacayadna fii nihaayat alxaj, Caaishana wuxuu ku dhacay xaydka fii bidaayat alxaj.
Waad garanaysaan ummahaat almuminiin acmaal badan oo aad u tiro badan ayuu rabbigan subxaana wa tacaala iyaga nooga xifdiyey. Haweenayda haddii xayd uu ku dhaca iyadoo xajkii aananba acmaashiisi toos u gelin, waxay samaynaysa Caaisha ayaa nagaga filnaatay radia allahu tacala anha ardaha, oo iyadii ayay ku dhacday, iyadii ayaa nabiga u fatwooday, iyadii ayaa cumro labaad loo sameeyey, iyadii ayaa muxuu tawaafkii iyo sacyigii hawshii la qaban lahaa xaj ka hore faraha kala baxday oo la yidhi ifcalii maa yafcal alxaaj hayra laa tatuufi lbeyt. Tanna waxaa weeyaan tawaafulwidaaci oo dhiman ayay gabadha xayd ku dhacay. Haddana waaxida min ummahaati lmuminiin Safiya bintu Xuyay bni Akhtab ayaa iyadna ay ku dhacday arrintii. Iyadii ayaa marka nabigu wuxuu weydiiyey tawaafulifaadihim idinla samaysiyo hore, haa, tawaafulxaj ama ziyaaro wax loo yaqaanaba, haa. Idan wuxuu yidhi ha baxdo, waxba dhibaato ma lahan. Saasuu nabigan cadiyay sal ll slam. Marka haweeneyda haddii xayd uu ku dhaca iyadoo muxuu ahaa tawaafulwidaac uu dhiman yahay, kama baaqanay safarkeedii, xajkeedina waa taan biidn illah caza wajal. Waa taysiirka ilahi subxana wa tacala oo ummaddan u sameeyey. Xadiis 829aad, can Anas bn Malik waxaa lagu wariyay khaadimi rasuli lah sal slm ana nabiya nabigeena sal slm sallaa wuu tukaday aduhra, salaada duhr ayuu tukaday, iyo walcasra, salaada casr ayuu tukaday, iyo walcishaa, salaada cisha ayuu tukaday. Intaas ayuu nabiga israaciyey. Duhur ayuu gooni u tukaday, kadibna casr ayuu gooni tukaday, kadibna maqrib ayuu gooni u tukaday, cisho ayuu gooni u tukaday. Kadibna raqada wuu saaxday nabigeenna, raqdatan saaxasho ayuu saaxday, hurdo ayuu la dhacay bilmuxasab, meesha muxasab la yihahdo, muxasab meesha la yidhahdo. Qabla dalika uma intaa kadib rakiba nabiga wuu koray daabadiisii ila albeyti, kacbada ayuu u koray, fataafa bihi, kadibna kacbada ayuu ka dawaafay, waa dawaafulwidaaci. Nabigeena calayhi salat slam acmaashii oo dhan ayuu gutay, camalkii xajka ayuu gutay ay u dambeysay ayaama tashriiqi, hilbiwaradka ayaamihii in mina habeenadii la baryo, dhagaxin la tuurto. Kadibna magaalada Maka ayuu sii joogay nabigeena cala sl slam. Muxasab ayuuna saaxan jiray. Muxasab intee loo yaqaanaa? Muxasab waxaa loo yaqaanaa masjidka Khayf, Khayf Bani Kinaana meesha la yidhahdo. Muxasab iyo Khayfka labadaa meelood waa isku meesho. Halka ayada ayuu nabiga degnaan jiray calayhi salat slam. Maxaa yeele magaalada Maka waa magaalo zaxmo badan. Meeshaas marka aanan ciriiriga iyo zaxmada badan lahayn ayuu nabigeena iska degi jiray calayhi salat slam. Haddii aad muxasab aragto, haddii aad Khayf Bani Kinaana aragto, iyo muxuu ahaa meelo badan iyo magac kale xataa unoo imaan doona insha Allahu tacala, dhammaan waxaa loola jeedaa halka iyada weeyaan. Halkaasuu nabigeena joogay habeenkii marka uu bixi rabay oo inaad u baxa Maka Madiinu laabta u rabay, salaada duhur iyo salaada casr iyo salaada maqrib iyo salaada muxuu ahaa cisha ayuu nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam halkaa ku tukaday. Kadibna uu iska saaxday. Kadibna nabigeena uu baxay alayhi slam, wuxuu sameeyey dawaafki ayuu ku sameeyey kacbadii. Toos marka wuxuu aaday magaalada Madiina sala allahu alayh wali wasalam. Ficil ahaan ayuu tawaafulwidaac nabigeena u sameeyey alayhi salat slam. Baabu xajati nabiyi sala allahu alayh wasalam. Baabkan wuxuu u baab yahay siduu nabigeena u xajay calayhi salaatu wasalaam. Sifatu xajati nabiyi sal lla slam. Laba saxaabi ayaa ugu afdheer inta ka warantay. Labadaas saxaabi waa Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab radia allahu tacala anhu ardah iyo ninka la yidhaha Jaabir bni Cabdilaahi. Labadaa nin oo nina uu yahay muhaajiri, nina uu yahay ansaari ayaa ka warrameen weyaan. Marka casharka maanta intiisa badan julligiisa wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacala afartan bage, afartan muxuu ahaa waraaq amaba toddobadan waraaq, toddobadan muxuu ahaa bog wuxuu noqon doonaa insha Allah taala halka xadiid. Halka xadiid marka wuxuu noqon doonaa acmaashii nabigeena siduu u qabtay tafsiil, saasuu yeelay, saasuu u qabtay, halkaasaa la maray, intaa la fariistay, intaa wax lagu gowracay, intaa lagu khudbeeyey, halkaas ayaa wahaakada. Marka sifada nabigeena uu xajka u gutay ayuu ninka la yidhaha Jaabir bin Cabdilaahi radia allahu tacala anhu ardah ayuu nooga warramayaa. Halkan ayaana insha Allah u damayn doonta bisha Ramadaan casharadii aan wadnay. Cashirkan maanta ayaana insha Allahu tacala u damayn doona biidn illah caza wajal. Xadiis 830aad, baabu xajati nabiy sal slam, xajka nabigeena ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 830aad, can Jacfar waxaa laga yiri Muxamedin, Jacfar Albaaqir wa qolyahan hadda shiicada ah ninka ay Jacfar Albaaqir u yaqaanaan oo a'imadan macsuumiintu ayaga xaggooda ka dhowrsan oonan dembiga ku dhicin, mararka qaarna inay ambiyada ka fadli badan yihiin ay sheegaan, imaamyaalkooda ay tirsadaan oo ka mid yahay. Annagana wuxuu ka mid yahay raggii khayrka badnaa oo waxaa weye ahlubeytka nabigeena calayhi slat slam oo taabiciinta ayuu ka mid yahay raximah llah. Can Jacfar bn Maxamedin waxaa laga wariyey, Muxamed ibnu Lxuseyn ibnu Caliy ibnu Abi Aalib wa Muxamedkaas aabihii ah, Xuseyn ibnu Cali ibn Abi Aalib ayaa dhalay weeyaan. Qaala wuxuu yihi ninka la yidhaha Muxamed, dakhalnaa waan galnay, calaa Jaabir bni Cabdillahi baan u galnay. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can ilqowmi, dadka u soo galay ayuu weydiiyey. Annagoo gruub aho kooxa ayaan u galnay. Markaasuu yidhi waa raggii raggan iisoo galay. Indhool ayuu ahaa, markii dambe u weynaaday, waa tii uu indhabeelay Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala anhu arda. Cabdillahi bn Cabaasa ka mid ah ragga indhabeelay.
Anas ibn Malik ayaa ka mid ah ragga indhabeeleen, rag badan oo saxaabada ka mid ah gadaal dambe ay ka indhabeeleen ayagoo aad u weynaaday da ahaan, radia allahu tacala canhum ardaahum. Fasa'ala wuxuu weydiiyey can ilqowmi, dadka ayuu weydiiyey, rag u soo galay ayuu weydiiyey, xata intaha ilaya, kan waa kee? Waa hebel. Kanna waa kee? Waa hebel. Kanna waa kee? Waa hebel. Xata intaha ilaya, ilaa aniga ad iga soo gaaro, oo marka lagu yidhaahdo waa Muxamed ibnu Lxusein ibnu Caliy ibnu Abi Aalib, ninkan muxuu ku hortaagan Jaabirow, radia allahu tacala canhum. Fa ahwaa, markaasuu soo hoobiyey, biyadihi, gacantiisa, ilaa ra'si, madaxaygu saa u soo hoobiyey, oo kadibna uu soo hoos soo hoobiyey. Fa nasaca, markaasuu siibay, uu furay ziri guluuska iyo ziriga ayuu iga furay, alacla ee sare, guluuska kore oo shaarka ama khamiiska aan watay ku xirna ayuu furay. Kow. Uma nasaca, kadibna wuxuu siibay, uu furay ziri alasfal, guluuskayga hoose oo labaad oo ku xiga ayuu furay weeyaan. Meeshaan marka wuxuu bannaynaya xabadkiisa, radia allahu tacala canhu ardaa. Uma intaa kadib wadaca, wuxuu saaray, kafahu, gacantiisa ama calacashiis ayuu saaray, bayna hadyay, labadayda naas dhexdooda ayuu saa u saaray, radia allahu tacala canhu ardaa. Wa ana anigana yowmaidin, maalinta iyada, ghulaamun, wiil ayaana, shaabun, dhalinyaro ayaan ahay, wiil yar ayaan ahay. Intaas wuxuu u samaynayaa jacayl uu qaba Cali bn Abi Aalib radi allahu tacala anhu ardaa, iyo Xusein jacayl uu qaba, iyo aalu beytka nabigeena alai sl slam jacayl uu qaba ayuu saa u yeelayaa, iyo mu'aanasa inuu weheshado, inaad canugan u wehel, muxuu ahaa, uusan nufro iyo yani yaxyax uu ku dhicin, uu soo dhoweysta, awow ayuu yahay. Marka saasuu u saarayaa, radia allahu tacala anhu arda. Ilan muxuu ahaa, Jaabir bn Cabdillahi waxay mucaasireen oo isla waqti ahayn Sayid Cali radi allahu tacala anhu arda. Kow. Xata intaha ilaya, faqultu waxaan idhi ana aniga Muxamed ibnu Cali ayaa nahay, ibnu Xusein ayaa nahay. Fa ahwa, wuu hoobiyey, biyadii, gacantiisa, ilaa raasi, madaxayga. Fanazaca, wuxuu siibay, zirii, guluuskayga ayuu siibay, alacla ee sarreeyey. Uma nazaca, wuxuu siibay, zirii, guluuskayga, alasfal ee hoose. Uma wadaca, wuxuu dejiyey. Waxaa kaloo dhici karta inuu ninka la yidhahda Maxamed ibn Xusein ibn Cali uu watay laba shaar ama laba qamiis ayaa laga yaabaa, oo kan kore uu guluus lahaa, kan hoosena uu guluus lahaa, iyadna waa suuragal. Amaba kan kore iyo kan ku xiga inuu labada waa suuragal weeyaan, labada waa suuragal. Uma intaa kadib wadaca, wuxuu dejiyey, kafahu calaa cashiisa bayna thadiyey, labadayda naas dhexdooda ayuu dejiyey. Wa ana anigana yowmaidin, maalinteeda, ghulaamun, canug ayaan ahay, shaabun, dhalinyaro ah. Faqala wuxuu yihi: marxaban, dhawaasho ayaa kuu sugnaatay, bika adiga, ibna akhi, walaalkay wiilkiisiyow. Sal, i weydii, camaa shiita, wax alle waxaa doonta wax iga weydii, ayuu yidhi. Dadkii kale mid kuma sunaysada ayada, isaga keligiis ayuu yidhi wax alle waxaa rabta oo cilmi ah. Ilan Jaabir waxaa looga imaanay, radia allahu tacala anhu ardaa, kibaar asaxaaba ee raggii mukdiriinta ayuu ka mid ahaa, cilmi ayaa la soo doonan jiray, radia allahu tacala anhu ardaa. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, wa huwa acmaa, walxaal huwa isagana acmaa, indhool uu yahay. Wa xadara, waxaa soo xaadiray marka waqtu salaad, salaad waqtigeeda ayaa soo xaadiray. Faqaama, markaasuu istaagay, fii nisaajatin. Nisaajada waa go' yar oon go'yaalkan weyn aanan la ekayn, shukumaanna taqriiban waa shukumaan ahaan waxyara ah oo gacankutalna ah. Go'aas ayuu u istaagay. Faqaama, wuxuu ku istaagay, fii nisaajatin, go'aas yar, multaxifan biha, iyadoo isku duubay weeyaan, go'aas yar ayuu isku duubay. Kulamaa wadacaha, mar alle markuu saara, calaa mankiibihi, garabkiisa markuu saara, mankiibihi, markuu garabka saara, rajaca, waxaa soo laabta, arafaha, labadeeda araf, nisaajadii, ilayhi, asagay u soo laabataa, min siqariha, min ajli siqariha, yaraanteeda awgeed ay u soo laabataa. Waa go' yaro marka macno aan lahayno, marka markisaa loo saaraba waa soo noqonaya, saar waa soo noqonaya. Cimaamadaha yaryar iyo waxaan la mid a weyn kolleyba aad uguma weyno. Waridaauhu, go'iisi weynaa caadiga ahana, ilaa janbihi, dhinaciisa ayuu ahaaday, cala almishjabi, katabaanka dharka la saarta oo agtiisa yeelay ayuu go'iisi weynaa u saaran yahay. Fa sallaa bina, wuuna dujiyey, bahalkaa yar ayuu nagu dejiye weyaan oo nagu duji oo go'i weynay muusan xirin. Riwaayo kalena waxaa jirtay isagoo qaybtan hore ay u bannaantahay ayuu dujiyey. Intaas wuxuu barayey, radia allahu tacala anhu ardaa, qofka inay u bannaan tahay in uu ku tukan kara inkasta oo laga habboon yahay. Faqultu, waxaan iru yidhi Moxamed ibn Xusein ibn Cali, waxaan ku idhi: akhbirnii, waxaad iga warantaa, adeerow ama awow, akhbirnii, waxaad iga warantaa, can xajati rasuuli illahi sal slam, nabiga alle xajkiisa iga warran, rasuulka alle. Faqaala, wuxuu ishaaray, biyadii, gacantiisa ayuu ishaaray. Faqacada, facaqada, wuxuu laabay, saa u laabay, tiscan, sagaal ayuu laabay, saas ayuu gacanta u laabay sagaal, amaba intuu gacantaa saa u laabay ayuu saa u laabay oo sagaal saasuu ka dhigay, amaba labada gacmood isku daray weyaan. Faqaala, wuxuu yidhi biyadihi, faqaala bimacnaa ashaara, wuxuu u ishaaray, biyadihi, gacantiisa. Facaqada, wuxuu saa u laabay, tiscan, sagaal ayuu saa u laabay. Faqaala, kadibna wuxuu yidhi: ina rasuula, rasuulka alla sal l slam, makata, wuu nagaaday, 9 siniina, 9 sana, Oo lam yaxuja uusan xajinin ayuu magaalada Madiina joogay weeyaan nabigeena calayhi salatu salaam. Uma intaa kadib adana wuxuu ogeysiiyey fi nnaasi dadka fi lcaashirati sanadka 10aad ana rasuula rasulka alla sal slam xaajun, sanadkan wuu xajinaya. Saasuu nabiga dadka u sheegay ood ogeysiiy weyaan. Sanad ka horreyna waa tii Abubakar radia allahu tacala anhu ardaa uu xajka hogaaminayey. Waadin fi nnaasi bilxaji waadaanu min allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana allaha barii'u min almushrikiina warasuuluh. Waa tii marka baraa'adii sanadkan kadib inaadan qof mushrika xajka imaan karin, waa tii go'aankaas la bixiyey sanadkan sanad ka horreeyey oo nabiga loo sii diyaarinaya magaalada Maka in muxuu laga dahiro wax alla wix gaal iyo aahaartiisa. Ana rasul rasulka al sl slm xaajun wuu xajinayaa sanadkan. Faqadima almadiinata, magaalada Madiina waxaa soo gaaray basharun, dad ayaa soo gaareen, kaiirun aad tiro badan. Kulluhum dhammaantood yaltamisu wuxuu raadinayaa an yatama inuu ku dayda birasuli rasulka al sl slm oo yacmala uu sameeya mila camalihi, nabigu wuxuu samayna oo kale inuu sameeya ayuu nin walba rabay weeyaan. Marka Nabi Moxamed alai sl slam dhawaaqay, wuxuu yidhi sanadkan waa sanadkuu Nabi Maxamed xajin lahaa. Dadkii oo dhan marka way yimaadeen, nin walbana wuxuu doonaya inuu Nabi Maxamed alai sl su u xajiye ula xajiyey weeyaan. Fakharajnaa waan baxnay, macahu nabigaan la baxnay, xataa aataynaa ilaa aan ka tagna Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa la yihahda, waa miiqaat ahli Madiina. Fawaladat waxaa dhashay Asmaa bintu Cumays radia allahu tacala anhu ardaa. Waxay dhashay Muxameda bna Abi Bakrin ayay dhashay radia allahu tacala anhu ardaa. Asmaa bintu Cumays oo xaaska Abubakar ahayd ayaa wiilkaas Maxamed dhashay. Fa arsalat waxay u dirtay ilaa rasuli rasulka alle adeeg bay u dirtay, waa Abubakar qofka loo diray sida noo soo hormartay. Kayfa asnacu, maxaan sameeya? Qaala wuxuu yidhi iqtasili, qabayso oo wastaffirii, hoos iyo dhexdaba xira, hoos iyo dhexdaba xira, bithawbin mara, wa axrimi xirma. Istidfaarka waxaa la yidhahdaa bartamaha iyo maxogga in lagu xirto mara. Ma lagu xira marada toos ma u xirat, kadibna maro kale ayaa marka waxaa la saarayaa meeshii dhiigga uu ka soo baxayay ayaa nasaa looga dadbi, kadibna darafkii dadabka asagaha ayaa lagu xiraya maradii bartamaha ku xirnayd, darafkan waxaa lagu xiraya maradii muxuu dhexda ku xirnayd lagu xiraya. Istidfaarka marka waa noocaas weeyaan. Saas ayay samee ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilan dhiiggii haddii muxuu ahaa maradii hoose la saaray inay dhacda laga yaaba, marka maradii hoos dhiiggii laga gelinayaa, dhexdana maro kale oo muxuu aha lagula sii xira ayaa lagu xiraya. Istidfaarka marka noocaas weeyaan. Bithawbin waxrimi xarma ayuu nabigu ku yidhi sal slam. Waa ka gabadhi marka haddii ay xaa'ido tahay ama ay muxuu ahay nifaas uu ku dhaca, ayadna saasay samaynaysaa. Haddaba waqtigan la jooga ee muxuu ahaa waan dhalay amaba xayd baa igu dhacay, xaj loogama baqanayo. Fasala rasul rasulka lagu tukaday sal slam fi lmasjidi, masjid meeshaad masjidku ku yeelo weyaan, Dilxulayfa meesha la yidhaha ayuu nabiga ku tukaday alayhi slat slam. Uma intaa kadib rakiba nabigu wuxuu furay alqaswa, hashiisa qaswo ahayd ayuu nabigeena furay sal slam. Xataa ida stawat bihi, markii hasha ay la ekaatay, xataa ida stawat markay la ekaatay bihi nabiga naaqatuhu hashiisa cala albaydaa, meesha bannaanayd. Baydaha waa muxuu meel ku dhegan Dilxulayfa. Nadartu waan fiiriyey ilaa maddi basari, araggayga ilaa uu ka taagmo, bayna yaday hortiisa, min raakibin mid wax saaran, iyo wamaashin mid wax socda, mid socda, wa can yamiini midigtiisana mila dalika sidaas oo kale, wa can yasaari bidaxdiisana mila dalik sidaas oo kale, wa min khalfi gadaashiisana mila dalika sidaas oo kale. Nabiga marka inta haddii aad saa u eegto ilaa isha ay ku daasho ay dad saa yihiin, dhan walba saasaa lagu ahaa. Waxaana noo soo hormartay bidca cashrata mia, soo nooma soo hormarin boqol muxuu aha toban iyo dhowr boqolaad, soo nooma soo hormarin. Taqdiirka marka waa lagu kala duwan yahay. Hadda inta aan fadhino haddii la yidhahdo intaad cashirkaan fadhida waa misaa qof, qaar waxay dhahayaan waa 100 qof, qaarna waxay dhahayaan waa 500 oo qof, qaar waxay dhahayaan waa 20 qof. Taqdiirka marka waa lagu kala duwan yahay, nin walba sidii wax ula muuqdaan unbuu sheegay mogta. Laakiin shaki ma laha, nabiga inta la xajiisa alayhi slat slam 100,000 way gaareen radia allahu tacala canhum wa ardaahum. Ayib, wa calayhi nabiga dushiisa waxaa ahaaday marka, cafwan, wa rasul rasulka alla sal slam bayna adhurina, dhabarkanaga uu yahay oona dhex jooga weeyaan. Wa calayhi nabiga dushiisana yanzilu lqur'aanu, qur'aanka kusoo degaayey. Wa huwa nabigan yacrifu wuu garanaya ta'wiilahu, qur'aanka fasirkiisa aad buu garanayay. Wamaa camila bihi, wuxuu nabigu ku camal falay, oo min shayin shay camilna bihi oon ku camal falayna. Marka wuxuu raaciyey tawjiiha asaga xaggiisa, wuxuu leeyahay markii aan xajka nabiga la xajinayna alayhi slat slam, Nabi Maxamed aan dhex joogay kow, qur-aankana marka ma go-in oo kusoo degaayay waa laba. Tan saddexaadna Nabi Maxamed alai sl slam qur-aanka wixii aad sheegaa aad buu u yaqaanay. Annaga haddii ay saata marka wax alla wixii nabigeenu ku camal fala iyo camal alla camalka uu qabto baan ku camal falayna, camal kale oo annaga aan taabanayno lama arka ayuu le radia allahu tacala anhu ardaa. Wuxuu rumaynayaa qowlkuu nabiga alai sl slam khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum, war muxuu mansakiina iyo xajkiina iyo camalkiina iga qaata, waa ti uu nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam.
Faahalla nabigu wuxuu ku dhawaaqay bitawxiid, tawxiid ayuu nabigan ku dhawaaqay calayhi salat slam. Muxuu yidhi? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Labayka rabbiyo ku ajiibi, allahuma allahyo labayka ku ajiibi, ijaabatan bacda ijaaba weeyaane, labayka ku ajiibi, laa shariika wadayna laka adig kuma sugna, labayk ku ajiibay, ina alxamda mahadoo dhan iyo wanicmata nicmo iyo gallad oo dhan laka adiga ayay ku sugnaatay, iyo walmulka boqortooye, laa shariika wadayna laka adig kuma sugna rabbiyow. Wa ahalla annaasu dadka waxay ku dhawaaqeen bi hada aladii yuhiluuna bihi, kan hadda ay ku dhawaaqaan ayay ku dhawaaqeen weyaan. Falam yarudda muusan radinin oo nabiga kuma celinin rasulka al sl slm calayhim dushooda shayan shay oo minhu isaga ka mid ah. Walazima rasul rasulka al wuxuu laazimay talbiyatahu talbiyadiisa, nabiga talbiyadiisa alayh slat slam taasun bay ahayd: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Saxaabada marka waxay ku dari jireen waxyaabo kale. Waxaa ka mid ah hadalka laga soo naqliyay Ibni Cumar radi allahu tacala anhu arda: labayka da annacmaai walfadli alxasan, labayka marhuuban minka marguuban ilayk, labayka wasacdayk walkhayru biyadayk walraqbaau ilayka walcamal. Arrinta iyada waxaa laga soo naqliya Cabdullahi bin Cumar inuu dhihi jiray radi allahu tacala arda. Sidoo kale Anas bin Malikna wuxuu ku dari jiray labayka tacabudan wariqa ayuu ku dari jiray, iyo asxaabada hadalla noocaas ah oo dheeriya iskaga dari jireen. Nabigana alayh sla slam intuu arrinta ayada arka ayuu haddana danka geli jirin, farahu kala bixi jiray, laakiin isaga taasun buu laazimi jiray. Lidalika qofka hadduu intuu yihahdo labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak, kadibna uu intaan iskaga darsada oo labayka tacabudan wariqan iyo intii Cabdullahi bin Cumar uu ku darayay waxaa weeye labayka da nacmaai walfadl xasan iyo wixii la midka ah, dhib weyn inaan lahayn. Waxaa u daliil ah hadalka Jaabir uu yidhi: wa ahalla annaasu bihada aladii yuhiluuna bihi falam yarudda rasuulu llahi sala allahu alay slam calayhim shaya minhu. Iqraar nabigeena xaggiis ka cad inuu yahay ay arrinta cadaynaysaa weyaan, laakiin asal ahaan talbiyadaas nabiga ka sugan in lagu dhawaaqa lagama maarmayo weyaan. Qaala Jaabirun wuxuu yidhi ibn Cabdillah radi allahu tacala anhu arda: lasnaa ma nihin marka iyada ah nanwi kuwa niyeysan ila alxaja, xaj mooyane. Markaan marka nabiga aan la xiranayna xajka, annaga niyada wax kale kuma haynaba. Lasnaa ma nihin nacrifu kuwa naqaano alcumrata, cumro maba aqooni jirinba. Macnaheeda maxay tahay? Maba la cumraysan jirin macnaheeda saas maahan ee waxaa loola jeedaa xaj iyo cumro in laisraaciyo annaga madaxanaga kuma jirin. Jaahiligii iyo intii muxuu ahaa ka dambaysayba annaga xajna gooniyu ahaan jiray iyo xilligiisa, cumrona gooniy ahaan jirtay. Xaj iyo cumro laisdhexgeliyey marka wax la yaqaanay maba ahayn ayuu kala jeedaa radia allahu tacala anhu ardaa. Waa tii nabigeena marka dambe uu dhihi jiray xajkii iyo cumrada saas isu dhex galeen weeyaan. Nacam. Xataa ataynaa ilaa aan ka tagna albeyta kacbada macahu nabiga annagoo la jirna. Istalama nabigu wuxuu salaamay, u taabtay una dhunkaday alrukna xajar aswadka, rukn yamaaniga qeybta uu xajar kaga jiro weyaan. Faramala ruknayn alyamaaniyeyn, waa tii hore u sheegnayo, labada rukni oo dhanka muxuu yaman xaggeed xigto, midna waxaa ku jira xajar aswadka ee ku jira, midna waa kan kale oo muxuu marka la mara saa loo salaamo oo saa loo taabto weeyaan. Midna waa la dhunkanayaa oo waa la salaami oo waxaa weeyaan waa lagu ag takbiirsani, midna waa la taabani un. Midka yamaaniga oo dhanka muxuu ahaa aad xajarka dhagaxa uusan ku jirin, isaga saa un baa loo taabani weeyaan, iyadoo lagu dayana nabigeena suu sameeyey calayhi salatu wasalaam. Istalama nabigu wuxuu salaamay, uu taabtay alrukna dhagaxa xajar aswadka weeyaan, tiirka uu ku jiray amaba xajarka laftiisii. Faramala kadibna wuu rucleeyey alaaan saddex jeer. Wamashaa nabigu uu socday arbacan afar jeer. Uma intaa kadib nafada. Dawaafka dawaafulquduum ayaa la yihahda, waa kii nabiga wuxuu dawaafulquduum, saxaabada qaarna dawaafulcumra ayuu yahay dabcan. Uma intaa kadib nafada wuxuu nabiga u xaluushay, ilan meesha ciriiri waa oo meesha in muxuu la socdo waa dhib badan tahay. Marka nabiga wuxuu muxuu ahay u xaluushay calayhi salaatu wasalaam, amaba dadki muxuu uu dhex maray ilaa maqaami Ibraahim, maqaami Ibraahim calayhi salaam. Faqara'a kadib nabigeena wuxuu aqri: wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahima, nabi Ibraahim muxuu maqaamkiisa musalla meel ay ku tukataan. Fajacala wuxuu yeelay nabigeena calayhi slat slam almaqaama maqaam Ibraahim baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna albeyti beytka udhexaysay, kacbadii iyo isaga iyo maqaam Ibraahimka dhexda geliyey. Intuu ka soo maray maqaamkii udhexeeya kacbadin xaggay ka sii jirtaa weeyaan. Saasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaa abi aabahi, ninka hadalka wata waa ka taqaanaan, hadalka ninka wata oo xadiidka noo warinaaye waa Jacfar ibnu Muxamed. Marka abi hadduu yahay ayaa loola jeedaa ya ma Xusein ibn Cali aa loola jeedaa kowdhaha, mise Cali baa loola jeedaa? Xusein ibn Cali u badi. Waxaa iyadna suuragal noqon karta fa kaana abidan hadalka nin kale inuu Maxamed laftirkiis yahay oo aabihiis Cali ibn Abi Taalib hadalka u tiirinana waa suuragal. Muxuu ah Xusein ibn Cali u tiirina, cafwan, Xusein ibn Cali u tiirina waa suuragal.
Fa kaana abi abe wuxuu ahaa Maxamed iska dha marka yaquulu mid yidhaahdo walaa aclamuhu oo ma ogi dakarahu inuu ka sheegay ilaa can inabiy, nabiga inuu ka wariyey ma oyana si kale ma ogi, saas aan u fahamsana weeyaan. Walaa aclamuhu ma ogi dakarahu inuu ka sheegay ilaa can nabiy, nabiga inuu hadalkaas ka sheegay ma ogi, wax kale ma ogsooni, saas baan u haystaa, saasuu kala jeedaa. Kaana wuxuu ahaaday nabigeena yaqra'u, hadalkan dambe waa dabcan, kaana wuxuu ahaa nabigeenna yaqra'u mid akhriyay fi rakcatayn, labada rakca, qul huwa allahu axadun ragcada koobaad iyo qul yaa ayuha alkaafiruun ragcada labaad ayuu akhrin jiray. Uma intaa kadib rajaca nabiga wuxuu u laabtay ila rukni, xajar laswad ayuu u laabtay, fastalamahu, kadibna mar labaad ayuu dhunkaday, uu salaamay weeyaan. Uma intaa kadib markuu intaa dhamaystay oo tawaafkii uu ka baxay, salaadii labada rakca muxuu rakcatay tawaafna uu tukaday, kacbadiina uu dib ugu laabtay, muxuu ahay xajarkii mar labaad dhunkaday nabigeena alai slam uu salaamay. Uma intaa kadib kharaja wuxuu baxay ila safa. Marka dawaafkii halkaasuu ku dhammaaday, qayb waa laga soo baxay dawaafkii, waa lasoo xirtay, waa lasoo safray, kacbadiyaa la imaaday, dawaafulquduumka ayuu nabigeena gutay calayhi salat slaam. Saxaabada qaarna dawaafulcumra ay wadaan, isma oga, laakiin ayagi waxay haystaan xaj inay wataan. Waa noo imaan doonta insha Allahu tacala wax lagu dhigi doono, waxaa ku dhici doona saxaabada arki doontaan wixii ay wateen waa la dabagedin doonaa oo xajkoodii waxaa loo rogi doonaa cumra. Uma intaa kadib kharaja nabigan uu baxay alayhi slat slam min albaabi, albaabka ayuu ka baxay, ila asafa, safa xaggeed looga baxay ayuu saa ugu baxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Falama dana min asafa, markuu safa u dhowaaday, qara'a nabigan wuxuu akhriyey ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Ina asafa, buurta safa la yihahda, iyo walmarwata, buurta marwa la yihahda, min shacaa'ir illah, shacaa'irta Allah subxaana wa tacaala iyo calaamooyinka Ilahay subxana wa tacala uu arladan dejiyey ayay ka mid yihiin, oo Ilahay subxana wa tacala calaamadiisa iyo howlahaas muxuu ahaa lagu garto laguna weyneeyo weeyaan. Kadib nabigan wuxuu yidhi abda waan bilaabaya bima bada'a allahu bihi, alla meesha kii uu ku bilaabay ayaan ku bilaabaya, oo Ilahay wuxuu yidhi ina asafa ayuu yidhi, marka safa ayaan ku bilaabaya weyaan. Fabada'a nabigan wuxuu ku bilaabay bisafa, safa ayuu ku bilaabay, faraqiya wuu fuulay caleyhi dushiisa, xataa ra'aa ilaa uu ka arka albeyta, kacbada ilaa uu ka arka weyaan. Wuxuu fuulay safa, kadibna kacbada ayuu usoo jeestay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fastaqbal qiblata, qiblada ayuu qaabilay, waa kacbadii un, qiblo kale ma taala meesha, waa kacbadii. Fawaxad Allah, ilahay buu tawxiidiyey, ilahay waxdaaniyadiis iyo midnimadiis ayuu rabbi sheegay, ayuu nabigeena shegay alayhi slam. Wakabarahu, ilahay ayuu weynayey subxana wa tacala, allahu akbar ayuu yidhi. Wa qaala, kadibna nabigeena wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa cala kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allah waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Saasuu nabigeena yidhi alayhi slam. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jira ila allah alla weyne mooyane, waxdahu xaalu keligii, laa shariika wadaag lahu alla uma sugna, lahu lmulku boqortooyo isaga ayay u sugnaatay, walahu alxamdu mahadna isaga ayay u sugnaatay, wa huwa alla weyne calaa kulli shayin shay lakaba qadiirun qaadiru mid awoodo weeyaan. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jira ila allahu alla weyne mooyane, waxdahu xaalu keligii, anjaza rabbigii wuu muxuu ahaa anjaza wuu u sugay oo uu fuliyey wacdahu ballanta alle uu qaaday, wanasara wuu u gargaaray cabdahu addoonkiisana rabbi uu gargaaray, wahazama alaxzaaba ku isbahaystay wuu burburiyey, waxdahu keligii weyaan uu jibiyey. Uma intaa kadib dacaa wuu ducaystay bayna dalika intuu udhexaysay. Mar kasta ood intaa akhriya ood laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa ala kulli shayin qadiir, laa ilaha illa waxdahu anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdahu markuu yidhahda kadib nabiga gacmuu kor u qaadaya alayhi slat slam, kacbadan ujeeda, wuu ducaysanaya. Markuu ducada dhameeya haddana mar labaad uu ku celinaya laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir, laa ilaha illa waxdahu anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdahu uu akhrinaya, kadibna wuu ducaysanaya mar saddexaad. Saddex jeer ayuu nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam uu saa sameeyey. Qaala wuxuu yidhi raawigii qaala wuxuu yidhi marka nabigeena mila hada kanoo kale alaaa maraat, saddex jeer ayuu yidhi weeyaan. Uma intaa kadib nazala ila marwata, marwa ayuu nabigeena usoo degay, xataa ida nsabat markay ku shubantay oy gaartay qadamaahu labadiisa muxuu ahay gomadood iyo lugood fii batni lwaadi, waadigii muxuu ahaa u dhexeeyey Safa iyo Marwo udhexeeyey, markii lugihiisa ay dhex istaageen, saca nabigu wuu orday. Marka inta uu iska socday nabigeena alayh slam wuu orday, xataa idaa sacidata markii labadiisa gomadood iyo lugood ay muxuu ahaa ay kor fuuleen oy waadigii ka dhex baxeen, mashaa nabiga wuu socday calayhi salat slam. Meeshaana xukunka meesha aad ka jeedaan aad u jeedaan waxaa weeyaan waa inta markii laga soo taga Safa oo Marwo loo socdo in udhexaysaa jirto oo hadda calaamo cagaara saa u saaran, calaamo cagaar ayaa saa muxuuha ugu taalla. Kadibna calaamada cagaarka markii la gaaro waxay ahaan jirtay meel waadi ah, meeshay ku dhammaanaysaan waadigii meesha lagaga baxay ahayd. Marka intaas markii nabiga uu ordi jiray calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu ordi jiray, inta kale wuu soconaya. Markuu waadiga calaamadaa soo gaaro nabigu ordi jiray, markii calaamadda uu ka baxana ama waadiga uu ka baxana nabigeena alayhi slam wuxuu samayn jiray caadi uu socon jiray. Intaas ayuu marka caddaynaya. Haddana waa la sameeya oo waad aragteen, marka qaarkiin waad aragteen calaamadaas markii lasoo gaaro cagaarka ah orod ayaa la isdaynaya. Orodka ayaa laga rabaa marka ma ragga.
Mise dumarka mise guud ahaanba? Ragga unbaa laga rabaa. Dumarka iyaga tartiib waa iska taxashlaynayaan abadan, waxba ma ordayaan. Maxaa yeelay dumarka waa cawra. Haddii marka orod iyo sheekada ay timaado, waxaa suuragal inay waxyaaba inkishaaf iyo faydman iyo inuu dhaca. Marka arrinta lama samaynayo, waa laga celinaa dumarka iyo waxyaabahaas inay sameeyaan hawsha iyada. Ragga unbay khaas ku tahay, dumarka caadi ay u soconayaan. Ha maya, ma ordaya sheekh. Dumarka iyo sheekh wuxuu leeyahay, Sheekh Xuseen, dumarkii meesha waad aragteen waa meel bad ah, badna ka daran. Waxaa weeyaan waa la kala dhumi. Qofta haweenta haddii aad muxuu aha ka tagta, islaanta haddii aad ka tagto oodan muxuu ahaa gacanta qabanin, ama gabadhaadii ama hooyada wamaa ilaa dalika, ood ka orado iskaga tagta, inay kaa dhuntaa laga yaaba, waa wax dhici kara, sooma? Waa sax, wa arrinteeda way dhacdaa. Laakiin waa in meeshii aad noqota ilka, waxaa la yidhi lafse lagu xagtaa, ilkana ay ku nabad galaan. See adiga sunnadii aad ku fulisaa, iyadina ay dembi ugu dhicin, ay sunnadii ay ku fulisaa, ayna u dhumin? Waxaa la samaynayaa, inta badan waxaa la sameeyaa, horaha loo dardaarmaa. Waxaa la yidhahda waxaad samaynaysaa markii meesha la ordaa la gaara, iyada derbigaa la xijinaya dumarka, dumar derbigaa la xigaa. Kadib waxaa la yidhahda waxaad samaynaysaa derbiga kusoo soco, derbiga kusoo soco. Adna markaad dhamaysa derbiga meeshii aad halkaa u istaagaysaa, jig say u socoto. Markii qofka u horreeya arkaysa adoo muxuu ahay taagan oo murtaxaran bay kugu imaanay dhab. Markii saasaa loogu badbaadi, sida lagu badbaadata iyadoo. Laakiin orod ma soconayo, orod ma soconayo weeyaan. Naam. Ayib, xataa idaa kaana markuu ahaaday, nacam, xataa ataa ilaa uu nabiga ka tagay almarwata Marwa, fafacala wuu fal nabigeenna cala almarwata Marwana kamaa facala cala Safa, Safa si u yeelay, oo wuxuu soo jeestay Kacbada xaggeed ilaa uu Kacbada ka arka. Haddana marka dabcan markaad Marwo joogto, markaad Safa joogto, Kacbada waad arki, laakiin hadda Marwo lama arkay, derbiyo badan baa udhexeeya, waana ka fogta meesha, waad aragteen kilomitr ay ku dhowdahay. Marka laakiin calaamadaad fiirinaysaa, dhanka salaad sidii loo tukada soo jeesanaysaa, kadibna sidii oo kale laa ilaha illa waxdahu laa sharika lahu, lahu lmulku walahu alhamdu ala kulli shayin qadiir, laa ilaha illa huwa waxdahu anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama al-ahzaaba waxda. Kadibna ducadii mar labaad, haddee ducadii mar saddexaad, ducadii kadib markaasaa maxaa lasoo dhaqaaqaya. Mawaatinta ducada iyo dikriga khaaska kusoo arooray ka mid tahay meeshan. Waxaa kaloo ka mid ah labada rukni oo yamaaniga dhexdoodana, allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi lakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Waxaa ka mid ah maqaam Ibraahimka markii muxuu ahaa la tukana oo salaada muxuu ahaa labada rakca, ayadna suurat Alikhlaas, suurat Alkaafiruun, labada suuradood in la akhriyo. Meelaha kooban oo ducada khaaska kuso arortay ka mid tahay. Inta kale ducada waa wada mutlaq, wax gooni ah oo muxuu ahaa meel fulaan halkaa istaag. Kutub waxaad arkaysaa yaryar oo cid soo qorta aadan aqoonin oo ay kuleeyihiin shawdka koobaad markaad marayso waxaa akhri, wareegga labaad inta akhri, wareegga saddexaad inta akhri, markaad muxuu ahaa ag istaagta rukniga imaaniga halkaad waxaa akhri, markaad xijriga marayso waxaas waxaaba yaraatee ee soo arooray amaba loo haayo baab saxan ma ahan weeyaan. Waa wax takharusa oo iska sameeyeen, waxaba yaraate ay ku qotomaan aan la aqoonin, haddii ay wax jiraan wax daciif ay yihiin. Ayib, xataa idaa kaana markuu ahday aakhira awaafihi, awaafkiisa iyo maritaankiisa kii u dambeeyey, cala almarwata Maru u dambeeyey, ood waxaa Marwo markuu nabiga tagay weeyaan, oo safuu ka soo bilaaba nabigeenna, mar wuu tagay, kadibna safuu tagay, kadibna mar wuu tagay, kadibna safuu tagay, kadibna mar wuu tagay, kadibna safuu tagay, kadibna wuxuu ku khatimay Marwa. Halkaas markay arrintu ku dhammaatay, faqaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salatu slam: low annii aniga istaqbaltu, haddii ay ii muuqan lahayd oon ogaan lahaa, min amrii amarkayga, mastadbartu, wax gadaal iga caddaaday oo ii muuqday oon fahmay, lam asuqi lhadya, hadyi sooma kaxeeyeen. Xoolahan tirada badan oo noo imaan doonta, 100 neef oo geela, oo qaybna uu ka keenay Cali Yeman uu ka keenay, ilan waali ayuu Yeman ka ahaay, qaybna uu nabigeena waday calayhi salat slam, haddii hadyigaas tirada badan oo wada haddii aynan ahayn, lam asuqi lhadya, hadyadaas sooma kaxeeyeen, cafwan, haddii arrinta ii caddaan lahayd. Wajacalta waxaan ka yeeli lahaa cumratan, cumra ayaan ka yeeli lahaa. Low annii aniga istaqbaltu ayay muuqan lahayd oon ogaan lahaa min amri arrinkayga, mastadbartu, waxaan gadaal igaga muuqday, lam asuq ilhadya, xoolo sooma kaxeeyeen iyo hadyi. Wajacalta waxaan ka yeeli lahaa cumratan, cumraan ka yeeli lahaa. Faman kaana qofkii ahaaday oo minkum idinka idin ka mid ah, laysa macahu hadyun, hadyi aan wadanin, falyuxilla, ha xalaalooba, waliyajcalhaa cumratan, hawsha aan gudanin cumraha ka dhigo. Raggi waxayna sugaynin waxay lahayn xajka caadiga iska wad soomahan. Waxaa la yidhi qofka haddii aan wadin warkiisa waxa waa dhammaaday, cumruu noqonayaa, ha xiirto ama ha gaabsado, dharkiisa ku noqdo. Markuu Madiine joogay ama markuu meeshuu ka imaanay uu joogay siduu ahaa oo xalaasheeda ku noqdo ayuu nabig yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaama Suraaqatu bnu Malik ibni Jucshum, ninkaas saxaabigaas qiimaha badan Suraaqa ayaa istaagay. Faqala wuxuu: ya rasul, rasuulka allow, alicaamina haada?
Hadalkan aad sheegtay oo cumro inaan ka dhiganno oo xajkii dhanba aan cumro u rogna, ma sanadkeenan basha am lilabadi, ama weligeed ma sidaanay ahaanaysaa xaaladda oo saana waan samayn karnaa? Fashabaka rasuula, nabiga wuxuu isdhexgeliyey asaabicahu farahiisa, waaxidatan fi lukhra, mid ayaa midi kale ayuu saa nabiga u dhexgeliyey. Wa qaala wuxuu yidhi: dakhalat alcumratu, cumradii way dhex gashay, fi lxaji, xajka ay gashay, maratayn, laba jeer ayuu nabiga saas yidhi. Dakhalat alcumratu fi lxaj, dakhalat alcumratu fi lxaj ayuu nabiga yidhi alayhi slam, laba jeer, maratayn, laba jeer ayuu saas yidhi. Laa, maya, bal lilabadi, liabadin abadin, bal inayda muxuu ah halka sanadkan anta iska daaya ama ay khaas adinka idinta iska daaya, liabadin abadin, waa abad alabad, waa weligeed saasay ahaanaysa ayuu nabig yihi sala allah alay slam. Marka cumrada in qofka markuu soo xirto cumro uu rogi kara, waxba dhibaato ma lahan ayuu nabiga kala jeeda calayhi salatu wasalaam. Nacam, dakhalat alcumratu fi lxaji macnaheedu waxaa weeyaan jaazat alcumra fi ashhur alxaji khilaafan aljaahiliya aw dukhuuluha fi camali alqaarin. Marka dakhalat alcumratu fi lxaj laba macnaba waa la samayn karaa, waa lagu sheegi karaa, waliba saddex macnaba iska dhah. Macnaha koobaad waxaa weeyaan qofka ashhur xaj, bilaa xajka oo Shawaal iyo Dilqicda iyo 10-ka Dilxija, soo muxuu ahaa mawaaqiidda zamaanigeed mahen? Mawaaqiidda zamaaniga marka cumro ayaga ma samayn jirin, loomana ogoleen jaahiligii. Nabigeena marka wuxuu yidhi alayhi slat slaam, saddexdaas bilood cumro waa la samayn karaa, waxba dhibaato ma lahan, oo xajkii cumrada isku waqti waa, waxba dhib ma laha. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaa weeyaan qofka qaarinka ah oo qiraanka wada, isna xajkiisii cumradiis waa hal camal. Hadda qofka mufridka ah oo xaj keligii soo xirto iyo qofka qaarinka ah oo xaj iyo cumro isku dhex jira soo xirtay, hal camal ayay samaynayaan, ma kala duwna abadan, kul alacmaal waa isku midko. Meel may ka soo wada xirnaan, labayk allahuma xajan mid ahaya, midna wuxuu leeyahay labayk allahuma xajan wa cumratan, waa kow. Laakiin camalkii kale way wadayaan, dawaafku waa isku dawaafki, sacyiga waa sacyigii, wax walba waa isla samaynayaan. Hal shay dharkii lagu taagnaanaya ilaa muxuu ahaa tobanaadka laga gaaro waa lagu wada taagnaanaya. Waxyaabihii xaaraamka ay xaaraanay ka ahaanayaan, reer xaas u dhawow iyo cadar marse iyo fulaan iyo dhar muxuu ahaa makhiid xore iyo kulli isku mid ay ka yihiin. Maxay ku kala duwan yihin mataqaanaa? Maxay ku kala duwan yihiin qofka qaarinka, qofka mufridka? Ha, hadyiga, nacam, gowrac bas. Qofka qaarinka ah neefko ayaa laga rabaa $100 intuu la baxa neefko iska muxuu ahaa iyo wax la mid ah uu neefko iska gowraca. Kan mufridka ahna haba yaraatay wax laga rabo lama arka. Lidaalika culimada waxay ka hadli jireen, khaasatan shaaficiyada, rag baa tashadud ku samayn jiray oo waxay dhihi jireen ifraadkaa fadli badan. Dabcan waa la isku haya masalada iyada, ifraadkaa fadli badan, qiraankaa fadli badan, tamatuca fadli badan. Lakin sida raajixa inaad qiraanka fadli badan yahi waa sida uu nabigeena tamaniyey calayhi slat slam inuu tamatuca fadli badan yahay, cafwan, tamatuc inuu fadli badan yahay weyaan. Wadaad baa marka mar la kari waayey, meeshaan laga tagay, waxaa ka dhiman xajki waxaa ka dhiman taqriiban 20 maalmoodaa ka dhiman maalinta xajka la aaday, 20 maalmood ayaa ka dhiman, oo meeshan waxaa laga baxay 17-kii meelahaas Dilqicda laga baxay. Wadaadkii marka wuxuu isku taagay mufridaan oo yidhi, war sheekh, ummadda fasaadin maxad yeeli, adnaha ku dhiboonin, mana awoodi kartide. Wuxuu yidhi, haddaad iga diideen ani unbaa mufrid ahani. Xajki marka waxaa ka dhiman xirashadiisii maalintii yowma tarwiya waxaa ka dhiman 21, 20, taqriiban muddo meelahaasaa ka dhiman. Wadaadka hal ixraam uu wataa. Marka meeshuu tegey, ummaddii marka ay tageen, markiiba waxaa lagu dhuftay dawaafkiyaa lagu dhuftay, sacyigaa lagu dhuftay, timihiyaa la gaabsaday, nicmo ilahay la iska gaaray subxana wa tacaala, dharkii la iska xirtay, dukaamaysi, iska cibaadaysi, qur'aan akhriso, iska qabayso, cadarayso, ninkii xaaskiisa muxuu aha la mucaasharoodo, nin walba danihiis iska qabsaday. Dad xataa dukaamaysi iyo jiddo aad inta aad hakada waa la iska danaystay. Wadaadkii marka wuxuu noqday marka duka cambaar baa la jiri, keligiisu baal ku taagan yahay. Markaasaa khamiibaalkiia ku wasakhoobay. War sheekh ayuu waxaan yidhi aan kan kaa bedel ku kala aan ku xirno, maya, kiina laga kari waa, lama dhaqaayo, dhar kale lama xiraayo, yidhi kii aan kusoo xarmaday ilaa aan kaga xajiyo. Adiga wadaadkii furqun buu ku noqday, muxuu ahaa maradii aad xitaa wadaadkii jirkiia isbedelay oo ku rafaaday. Marka waxaan kala jeedaa waa ruqso Ilaahay subxana wa tacala uu noo jideeyey, saas ayaana u dhib yar dadka u dhib yar oo muxuu ahaa qofkii camal gudnaya u dhib yar. Saas inay fadli badan tahay nabigeena hadalkiisa ayaa laga qaadana calayhi salatu slam. Marka in laisdhibo ma ahan. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, diintan waa sahal sideeda, waa iska janno ku dirdiri wa. Alxamdu lilah. Waqadima Caliyun, waa marka fasal kale fasuush ka mid waa Cali. Marka xoolihii hadyiga aad keenay marka halka uu ka hadlaya. Waqadima Caliyun, Cali wuxuu la yimid min Alyaman, Yaman xaggeed wuxuu ka keenay bibudnin, geel ayuu ka keenay, geel ayuu ka keenay weyaan, jamcu badana. Bibudni annabiy, nabi geeliisa ayuu ka keenay sal alla ly slam. Fawajada Faatimata Radia allahu tacala an ardaha, Faatima binti Rasuulillahi oo xaaskiiseed ayuu la kulmay, oo miman xalla dadka xalaalooba ka mid ahaa ayuu la kulmay. Walabisat walxaal labisat ay xiratay hiyaaban dhar sabiiqan la reenjiyey, dhar muxuu ahaa la qurxiyey oo cajaa'ib badan ayadoo xiran ayuu la kulmay. Waktaxalat ay indha kuulatay. Fa ankara dalika, wuu ku inkiray calayha dusheeda arrinka ay samayso, aad uu inkiray. Faqaalat waxay tihi: ina abii aabahi, oo nabiga ula jeeda alayh slat slam, amaranii bi hada, isagaa nabiga i faray alayh slat slam. Qala wuxuu yidhi: wa kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaha bilciraaqi, markuu Ciraaq joogay, mar dambe ood Ciraaq madax ka noqday ood muxuu ahaa saldhigiisa ay ahayd Kuufa ay ahayd, halkaa u joogay ayaa wuxuu dhihi jiray: fadahabtu ilaa rasuulillah, nabiga alla ayaan u tagay sal ll slam, muxarishan anoo ku diraa oo muxuu ku dacweyna gabadha la yidhaha Faatima binti rasul lah sal slam, Faatima binti Muxamedin sal slam, anagoo dacweyna ayaa nabigu u tagay calaa Faatimata, Faatima, liladii kii dartii ayaan u dacweynaya oo nabigu u diraya sanacta ay samaysay, dharkaas quruxsan iyo muxuu isqurxintaas iyo indhakuulkaas, waxaas ayaan ku dacweynaya weyaan. Mustaftiyan, kana fidwo weydiinaya oo su'aal weydiinaya lirasul rasulka sal slam fii ma dakarat, waxay sheegtay iyada, canhu xaggiisa, oo nabiga waxay ka sheegtay na weydiina, ayadana ku dacweyna waxay samaysay. Faahbartu, waxaan u sheegay, anii aniga ankartu dalika, arrinka inaan ku inkara calayha. Bal cadaaladiisa arka, wixii asagaa samayna uu sheegay nabiga alai sl slam. Faqala wuxuu yidhi: sadaqat, sadaqat, Faatima run bay sheegtay, anaa u fatwooday, anaa faray weeyaan. Maada qulta, maxaa tiri Caliyo? Marka taana ka soo gudub. Maada qulta, maxaa tiri, xiina faradta alxaja, xajka markaad muxuu ahaa waajib yeeshay ood xaj ku dhawaaqaysay, maxaad ku dhawaaqday? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: allaahuma allahyow. Telefoon ma jirin, la socda, telefoon ma jirin. Haddii telefoon waa jir, nabi Allah maxaad xirta haddii lahaa moogta baabkaa ma furna calayhi salat slam. Qultu waxaan idhi: allaahuma allahyow, inii aniga uhillu, waxaan xiranayaa oon xirtay, bimaa ayaan xirtay nusuk ahalla u xirtay bihi isaga rasuuluka, rasuulkaada u xirtay, saas ayaan soo dhahay, ayuu yidhi Cali ibn Abi Taalib radi allahu tacala arda. Nabi Maxamed waxaad xirtay anaa ii xiran, saasaan dhahay. Qaala wuxuu yidhi: fa ina maci alhadya, ani hadyi ayaan wadaa, falaa taxilu, ma xalaaloobaysid adiga, ma xalaaloobaysid hadyiga ilaa aan ka gowracna, dharkaaga iyo hawshaadi aad ku taagnaanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: fakaana jamaacatun, koox waxay ahay, fakaana jamaacatu alhadyi, kooxdii hadyiga waday, alladii kaasoo qadima, cafwan. Qaala wuxuu yidhi: fakaana wuxuu ahaaday jamaacatu alhadyi, hadyiga kooxdiisa, alladii kooxdaasoo qadima bihi uu la soo galay ama uu keenay Caliyun min alyamani, Yaman uu kala yimid, iyo aladii kii ataa bihi nabiyu, nabigu uu keenay, mi'atan, 100 neef oo geel ay isku ahaayeen weyaan. Kooxdii xoolaha Cali aad keenay iyo kooxdii aad nabigu waday markii la isku daray, hadyiga Nabi Maxamed uu waday calayhi slat slam 100 neef oo geel ayuu ahaa. Allahu akbar. Qala wuxuu yidhi: faxalla annaasu, dadku way xalaaloobeen, kulluhum dhammaantood, waqasaruu timihi ayay gaabsadeen, ila nabiya, nabigeena mooy alayhi slat slam, iyo waman kaana qofkii u ahaaday macahu isaga macis hadyun, xoolo waday. Falamaa kaana markii ay ahaatay yowma tarwiyati, maalinta sideedaadka, maalinta biyo waraabsiga weeyaan. Tarwiyadu waa biyo waraabsiga dadka moogta, meel dheer baa la aadi, safar baa la geli, marka nin walba biyo dhaansi ayaa la geli oo waa la waraabsan jiray. Falama kaana goortay ahaatay yowmu tarwiyati, maalintii waraabsiga iyo biyo waraabsiga ama sideedaadka weeyaane, tawajahuu waxay u jeesteen ilaa Mina, Mina ay u jeesteen. Fa ahalluu waxay ku dhawaaqeen bilxaji, xaj bay ku dhawaaqeen. Warakiba rasul rasuulka alna wuxuu fuulay hashiis ayuu fuulay oo fasallaa wuxuu ku tukaday bihaa Mina aduhra, salaada duhr kow, iyo walcasra, salaada casr laba, walmaqriba, salaad maqrib saddex, walcishaa, salaada cisha afar, iyo walfajr, salaada fajr. Shanta salaadood halkaas ayuu ku tukaday. Nabigu wuuna gaabinayey, mana jamcinaynin, mid walba gooni ayuu nabigu u tukanay alayh slat slam. Camalkaba la qabana ma laha. Inta markaan Carafo la gaarin ka hore waa iska sunna meesha in la tago. Haddii xataa aadan tegin oo toos Carafo u aado, xajkaada wuu ansaxaya, laakiin waa sunno nabigeena ka sugan alayh slat slam. Marka halkaa in la sii taga, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho iyo salaad subax lagu tukada ayaa sunno ah weyaan. Iyaga hadda waxay sameeyaan, mataqaanaan dadka waxay qolyahan xujayda waxay sameeyaan, yaa kugu sima duhur iyo baabkaas, habeenkii sideedaadka ay soo gelay 8 saac, 7 saac habeenimo ayaa basaska la soo dhoobi. Markaasaa meesha waxaa lagugu daadinay salaada fajr ka hore. Marka fajar ka fajar waa lix salaadood halkaa ku tukanaysaa: fajar iyo muxuu aha duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho iyo salaat subax kale ayaa halkaas lagu tukadaa baryahan weyaan. Saasay yeelaan, dhib ma laha yadna, waa muxuu wax ishkaal oo ku sugan malaha, wax ishkaal oo ku sugan ayadana ma laha weyaan. Mararka qaar waxay weydiiyaan, dhahan inta laga xirnaa marka kabtaad ka xiran, meeshaad ka kala aadaysa ka xiro ama ka sii hormari, amaba waxaa wey markaad meesha tagta xiro. Labadaba ishkaal weyn insha Allahu tacaala ma lahan, inkastoo fiicanta Maka qofka meeshuu Maka inaad ka xirto ay aad u habboonto weyaan, aad u habboonto. Nacam. Ayib. Falama kaana yowmu tarwiyati, maalinta muxuu ahaa biyo waraabsiga markay ahaatay, tawajahu ilaa Mina, Mina u jeesteen, faahalluu. Ayib. Uma intaa kadib markii ilaa fajarka meesha lagu tukaday, uma kadib makata wuu nagaaday nabiga markuu salaada fajar tukaday, Mina ku tukaday, qaliilan in yar ayuu nagaaday, xataa alacat ishamsu, qoraxda ilay ka soo baxda. Musdalifa subaxda laga soo kallaha Subaxa muxuu ahaa Mina laga kala Carafa la aada waa kala duwan yihiin. Waad ujeedaan qoraxda soo bixi Mina marka laga baxa oo muxuu Carafa la aada waxaa weye sunna ah ilaa qoraxda ay ka soo baxda in la sugo. Nabigeena samey alayhi slam. Markii laga soo tagaa Musdelifana, qoraxda markay soo dhawaato, muxuu weli soo bixin, in muxuu ahaa la sameeyo oo la soo baxa ayaa nabigeena ka sugan alayh slat slam, isagoo khilaafaya nimankii jaahiliga ahaa. Ayadna waa la yeelaa, waa iska raaca, war ma lahan. Wax walba waxaa ka daran kaniicada meesha taalla. Soomaad arkin habeennimo qofkii meesha Carafo la geeyey, kaniica muxuu ahaa baryooday oo meesha geedaha sidii loo waraabinayay, meesha muxuu ahaa cid ku weyday unbaa marka meesha lagugu daadan adig baa loo geyni. Allah yasiro. Marka dadka qaar oo qaba xasaasiyadda, waxyaabaha qaba, wejigooda dhan wuu barari. Marka dhibka yeela sunna la'aan kugu dhacday kow iyo kaniica ku dishay noqoni, laakiin mukrahun akhaaka laa batal. Waxaad samayn haba yeelata lama arka. Haddii aad ka hartana dee muxuu aha waad dhumaysaa oo maanta idil maalinta Carafa ahayd meel aad ku aadda iyo meel aad tagtaad garan weyni haddii aad khilaafto, ilan tendhadaada ma garan kartid. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay dhowr saacadood kugu qaadato inaad tendhadaada meesha ku taala aad gaarto. Sidaa darteed waxaa weyaan meel alle meesha lagu aadiyo iska aad. Sabarka aan ka sheekeynayno baad wadanaysaa, kii aan horey u sheegnay unbaad wadanaysaa, oo hadda muxuu ahaa aan ka yaabaa inuu noqdo shay aan laga maarmaynin. Xajka qofka aada sabar la'aan, qofkii xajka aado xaj la'aan unbaa ku dhici. Meesha lagula aadaba la aad, wixii aan xaaraan ahayn, wixii aan xaaraan ahayn weeyaan. Xataa famakaa nabigu, uma makata wuu nagaaday qaliilan in yar, xataa talacat shamsu, qoraxda ilaa ay ka dhalato. Wa amara wuxuu faray biqubatin, qubad oo min shacrin tima ah, tudrabu lahu, in nabiga loo dhiso binamirata, Namira meesha la yidhaho masjidka Carafa ku yeela uu ku yeela in looga dhis ayuu sii faray, oo dad inay sii aadaan oo loo sii diyaariya ayuu nabiga faray. Haddaba waad aragteen raggan shaqaalaha oo ka sii shaqeeya way sii taagan, waad aragteen oo teendhooyin baa laga sii shaqeeya. Waa sida hadda la yeelay. Fasaara rasul rasulka wuu socday, walaa tashuku ayna shakinaynin Qurayshun reer Qureysheedna ilaa anahu nabiga waaqif inuu istaagi doono cinda almashcari alxaraam, inuu muxuu ahaa Musdalifa istaagi doono ood halkaa dhaafi doonin ayagoon shaki ka qabin. Maxaa yeele nabiga xumus wuxuu ka tirsan yahay qowladii reer Qureysheed. Qurayshna waxay ahaan jireen ma dhaafi jirin markay dadka ay aadayaan Carafa, ayaa halkaasa muxuu ahaa ay dhaafi jireen. Xaramka annaga reer xaram baan nahay, xaram kama baxna ay la soo istaagi jireen Carab. Marka Quraysh marka carab ma shakinayso in ay nabigeena alayhi slam inuusan dhaafi doonin ba ma shakinaynin meesha la yidhaahdo Mashcar Xaraam weeyaan. Kama kaanat sida ahayd Qurayshun Quraysh tasnacu mid samays fi ljaahiliya jaahiliya. Faajaaza rasul nabiga lagu gudbay calayhi salatu salaam Mashcar Xaraam iyo mxuu ugu gudbay Musdalifo weeyaan, xataa ataa Carafata, Carafa ilaa uu ka taga. Fawajada wuxuu nabiga la kulmay alqubata, qubadii qad duribat lahu, isagoo loo taagay binamirata, Namira. Fanazala biha, Namira ayuu ku degay, Namira ayuu ku degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kow, xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxdii markay iilatay oo qoraxdii wareegtay oo duhurkii xilligiisa la yara gaaray, amara nabigu wuxuu faray bilqaswa, hashiisa qaswad ayuu faray. Faruxilat, waa loo raray lahu isaga, oo heeryadii aad ku fuuli lahaa ayaa nabiga loo saaray. Fa ataa, kadibna wuxuu tagay batna alwaadi, Waadi Curana, waadigan loo yaqaan oo hadda muxuu ahaa ka sokeeya Carafa gudihiis ayuu nabiga tagay calayhi salat slam. Waadiga laftiisa hadda waa la duugayo, masjidka Namiro oo weyninka badan qayb ka mid ayaa waadiga uu mari jiray, waa la duugay oo hadda se masjidka meesha ay u qabatay ayaa la duugay. Waadigan hadda qaybtan waadiga ah ma ahane qayb kale oon la duugin, qayb kale oo la duugay cafwan, oo hadda caadi aho teendhooyin xataa lagu dhisa oo la iska dedego oonan Carafo ka mid ahayn ayaa jirto. Lidaalika masjidka waad aragteen nuskiisa ayaa muxuu ahaa Carafa ah, nusna waa waadi, waa batni Curana, wa waadiga Curana wa, laakiin waa la simay, waxayga dhammaan waa la simayo, laakiin calaama ku taalla, sida hadda kuwii aan ka sheekaynayni oo sacyiga markii la maray calaamo ayaa ku taalla. Marka qofkii Carafa isagoo jooga masjidka qaybta qiblada xaggeed iska fadhiisto oo halkaas ku dhammaysta, Carafa ma istaagin, waa ninkaas xajlaan baa ku dhacday. Marka aad ha looga baraarugsanaada. Namiro ayaan ku jiray maanta intaad tirahda halka aad fadhiisata, kadibna Carafo adoon istaagin ka soo noqo meesha. Walxaju carafana, alxaju caraf waatiu nabiga alai slat slam, xajlaana kugu dhic. Marka aad ha la iskaga hubiye calaamadahaas iyo qoraalada iyo waxyaabahaas, qofki inuu aad ugu taxadiro weeyaan. Haddii kale waxaa ku dhacayso inuu muxuu ahaa xajkiisa aad u hallaabo. Ayib. Faataa nabigu u yimid batna alwaadi, waadiga calooshiisa ayuu nabiga tagay. Fakhaطba annaas, dadku uu khudbeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ina dima'akum, dhiigagiinna, iyo amwaalakum, xoolahiinna, xaraamun, xaaraan bay yihiin, calaykum, dushiinna, ka xurmati yowmikum, maalintiina xaaraannimada, haada ee kana, fii shahrikum, bishiina, haada ee kana, wa fii haada ee kana, fii baladikum, beledkiina, haada ee kana. War maanta maalin Carafa soomaan soo xaaraan maan? Haa. Soo maalin xurmad badan maahan? Bish aan ku jirnana waxaa weeyaan waa bishii Carafa ama bishii muxuu ahaa Dilxija weeyaan, waa shilxurum wa kay haye. Beledka aan joogana oo muxuu ahaa soo Maka ma ahan? Haa. Maanta in dembi la galo soo wax aad u weyn ma ahan? Ama dhiig la daadiya ama xoolo muxuu ahay la dhaca amaba cirdigii lagu xadgudba? Haa.
Saas ayay weligiin siday maanta xaaraam idinkaga tahay meel kastood joogtaanna ayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna aad xaaraan idinkaga yahay. Saasuu nabigeena cadday sala allahu aleyh waali wasalam. Meel kastood joogtaan sidaad maanta xaaraan u tahay weyaan. Intaas kadib ayaa nabigeena wuxuu yidhi: alaa hooyay, kullu shayin shay la arka oo min amri aljaahiliyati, jaahiliga xukunkeedii ah, amarkan bimaa xukmiha weeyaan, taxta qadamaya, qadami ama qadamaya, labadayda gomadood iyo lugood hoostooda ayay ahaata weyaan. Mawduucun, mid waliba la dejiyey oo la tuuray weyaan oo lagu tuntay, wax ka jira lama arko weyaan. Wa dimaau ljaahiliyati, jaahiliga dhiigga la kala galayna, mawduucatan, ayadna waxaa weyaan waa la burburiyey, waxba kama jiraan weyan, waxba laysuma haysto. Wa ina awala damin, dhiig kan u horey, wa ina awala damin, dhiig kan u horey oo adacu aan tuura oo daaqada laga ridaa oo lagu tumana oo min dimaa'ina, dhiigganaga ka mid ah reer Bani Hashim haddii aan nahay, damu ibnu Rabiicata ibnu Xaari ibnu Hishaam weeyaan. Rabiic ibnu Xaari ibnu Hishaam canugiisi dhiiggiisa ayaa u horreeya weyaan. Kaana wuxuu ahaaday canugaas mustardacan, mid nuujin loo aadiyey, fii Bani Sacdin, reer Bani Sacd. Waa raggii Bani Sacd, waa niminka nabigeena nuujiyey alayh slat slam, Xaliimat Sacdiya ciddii ay ka dhalatay weeyaan. Reer Bani Sacdi canug loo geeyey oo ninka la yihahdo Rabiica ibnu Alxaari wiil u dhalay ayaa muxuu ahaa faqatalathu Hudaylun, Hudayl baa intay kusoo duushay canuga isaga aha ku dhex dishay weeyaan. Reer Bani Sacd ayaa lagu dhex dilay canuga isaga ahay. Waxaa dhiiggiisa hadur wey, waxba kama jiraan, kasoo qaad ma lahan ayuu nabig alai sl slam. Wa riba aljaahiliyati, jaahiliga ribadiisina mawduucun, isna waa la tuuray oo mid la deji weeyaan. Wa ina awala riban wa awalu riban, ribatan u horrayso adacu aan dejinana ribana, ribadanaga weeyaan, riba Cabaas ibn Cabdilmuddalib, Cabaas ibn Cabdilmuddalib oo adeerkaya ribadiisi asna dhulka ayaan dhiga weyaan. Ka kac, waxba kama jiraan, cid riba loo haysto lama arka. Laakiin hadda wixii ka dambeey riba lama ogola. Dhiig muxuu qofka galana waxa weyn qisaas iyo waxa u taala iyo diya, hadba xukunkeeda siduu noqdo. Wa riba aljaahiliyati, jaahiliga ribadiisa mawduucun weeyaan. Wa awalu riban, ribatan u horey adacu aan dejina ribana, ribadanaga weeyaan, riba reer Bani Hashim buu ula jeedaa, riba Cabaas ibn Cabdilmuddalib. Waad garanaysaan qofka markuu rabo in wax la fuliyo waa inuu naftiisa ku bilaabo, waa inuu awlaadiis ku bilaabo, waa inuu aqrabiis ku bilaabo, waa inuu saaxibiisa ku bilaabo weyaan. Taa iyada lagama maarmaan waa, haddii kale wax lagaa dhegeysana lama arko. Fa inahu isaga mawduucun, mid la dejiyo kulluhu dhammaantii. Fattaqu llah, war alla ka baqa oo alla ugu baqa, fi nisaai, haweenka alla ugu baqa. Fa inakum adinka akhadtumuuhunna, waxaad ku soo qaadateen ood kula soo wareegteen ood ku guursateen biamaani illah, ay biamaanati illah, amaanada allaad kusoo guursateen. Wastaxlaltum, waxaad ku banaysateen furuujahunna, ximintooda taranka iyo farjigooda, bikalimati illaahi, kelimada alla ayaad mxuu aad kusoo muxuu ahaa ku xalaashateen weeyaan. Xaaraan baa idinka ahayd, waa tii jaldi iyo weliba rajmi lagu mudan lahaa haddii qofka uu iska galo. Walakum adinkana calayhina dushooda waxaad ku leedihiin anlaa yuutiina, inay ay ku fariisanin amaba aynan muxuu ku joojinin furashukum firaashyaalkiina axadan qof oo takrahuuna aad nacaysaan weeyaan. Adinkana waxaa xaq aad ku leedihin waxaa ka mid ah guryihiinna iyo meelaha adinka aad leedihiin qof adinka aad necab tihiin, ama dumar ha ama rag ahaade, inaan muxuu ahay soo dhoweynin xaqa idinku leeyihiin weyaan. Oo ninkii haweentii ninkeedii qof uu necab yahay uusan rabin inay guriga soo gashata, ama rag haada ama dumar ha ahaade, waxaa weeyaan looma ogola. Xaqa iyada lagu leeyahay ayay muxuu ahaa ka mid weyaan. Haddii ay ka maarmi weydo oo arrinta ayada ay qasab noqoto, waa inay ninka ay ka shaqaysa inay heshiisiiso muxuu ahay ninkii ninkeedii iyo qofkii ayada ay ka maarmi weyday, waa inay heshiisiisa oo saas marka lagu soo galo gurigii. Laakiin ninkii oo diidan in gurigiisa ay ummad ku soo xarayso oodna ogoleen si qarsoodi, arrinta ayada arrin la ogolya ma ahan weeyaan, amaba si muuqataba. Walakum adinkana waxaad ku leedihin calayhina dushooda allaa yuutiina inay ku joojinin ama ku fariisanin furashakum firaashyaalkiina axadan qof takrahuun aad nacaysaan. Fain facalna, hadday falaan dalika arrinka asaga, fadribuuhuna garaaca, darban garaac, hayra mubarixin, mid muxuu ahaa barariyo oo dhibaato u geysta aanan ahayn. Waa muxuu ahay cadiga iyo muxuu ahaa cimaamad darafkeeda iyo baabkaas wax aad u badan oo dhib badan ma ahan, laakiin garuun iyo barbaaxdi iyo haraanti iyo feer iyo baabkaas iyo iska dulrid iyo baabkaas baab la ogolya maaha, waa muxuu ahay camal jaahili wa. Walahunna iyagana waxay leeyihiin calaykum dushiina risquhunna quudintooda iyo wa kiswatuhunna aradbixintooda bilmacruufi, si wanaag badan weeyaan ee wanaagsan. Waqad taraktu, waa idinkaga taga, fiikum dhexdiina maa lam tadiluu, waxaadan baadiyoomaynin, bacdahu gadaashi, in ictasamtum haddii aad qabstaan bihi isaga, kitaabullah, kitaabka alla weeyaan. Wa antum adigana tus'aluuna, waa lidin weydiina canii xaggayga, famaada antum qaa'iluuna, maxaad dhihi doontaan? Kitaabka alla idinkaga taga haddii aad qabstaan ma dhumaysaane. Qiyaamo marka la gaara waxaa laydin dhihi doonaa: Muxamed bal ka warrama, wax midin gaarsiiye? Jawaabtiina maxay noqon doontaa? Saasuu nabigeena yidhi calayhi salatu salaam. Qaala waxay nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka adii qad ballaqta, inaad gaarsiisay diintii, oo addayta, ammaanada aad gudatay, wa nasaxta, ummadda aad muxuu ahaa nasiixa u samaysay ood wanaag u samaysay ayaan arrintaasaan markhaati ka nahay. Faqaala wuxuu yidhi biasbicihi, ay wuxuu ku ishaaray biasbicihi, Fartiis asabaabata ee maruusitada ah ayuu ku ishaaray kor, yarfacuhaa uu kor u qaada ila samaai samada, oo wayankutuhaa ila annaasi. Yankutuhaadan sida Qaadi Ciyaad iyo rag badan ay sheegayaan, cibaarada ayada sida saxda wuxuu leeyahay wayankubuha, yankubuha taas ayaa sax ayuu leeyahay. Yankutu haddii la yidhaahdo uu u soo tuurawa, mala saasuu leh, farti ma tuurmaysaa? Tajawuzan waa tuurmaysaa. Bita haddii la yidhahdo yankutuha uu soo tuura, cibaarada ugu dhow tuuritaan wa. Markuu saas yidhahda kadibna uu soo tuura, saas weeyaan. Yankubu haada Qaadi Ciyaad iyo ragga iyo Imaam Nawawi rag badan ay qabaan waxaa weeyaan maxaa weeyaan kor buu u qaaday, yankubuhaa ay yaqlibuhaa. Kadib markuu saas yeela uu nabiga uu soo roga calayhi salatu slam, iyagu soo roga. Saas markuu yidhahdo uu saas farta uu soo rogaa weeyaan. Marka haddii la yankutuha la yidhahda bimacnaa yarmiiha ila alardi wa yankubuha haddii la yidhahdana alqalbu ilayhim, iyaga muxuu u soo leexina weeyaan. Labadaba macno aad u kala fogmaha, laakiin waxay aad u jecel yihiin ragga aan arkay, inta aan arkay, yankubuhaa ay aad u jecel yihiin weeyaan. Faqaala wuxuu ishaaray biasbucihi fartiisa asabaabati ee maruusitada ah, yarfacu isaga kor u qaada ila samaai samada, oo yankubuhaa uu muxuu hoos soo ama yankutuha uu u soo tuura ila alardi, ama yankubuha uu u soo muxuu ahaa jeedina ama u soo roga ila annaas dadka weeyaan. Muxuu leeyahay markaa nabigeena alay sl slam marka iyada: Allaahumma allahayow, allaahumma allahayow, ishhad markhaati kac, allaahumma allahayow, ishhad markhaati kac, allaahumma allahayow, allaahumma allahayow, ishhad. Saasuu nabiga alay sl allahumma ishhad alaaa maraat, saddex jeer saa dhihi jiray weyaan, uu saas dhahay weyaan. Uma intaa kadib markuu intaa nabiga sameeyey adana, waa la adimay. Yaa adima? Ma nabiga? Maya, waxaa adima maxaa muadinkiisii. Uma aqaama, muadinku waa aqimay, fasalla duhra, salaad duhr ayuu tukaday. Uma aqaama, wuu aqimay oo fasalla casr, casrka ayuu tukaday. Laba laba ayaa laga tukaday, waa qasr. Walam yusalli, muusan tukanin, baynahumaa dhexdooda wax sunna ma tukanin. Uma intaa kadib, intaas markay dhacday waqtiga wuquufka haddaa la gaaray, markii la khudbeeyo, labada rakca la tukado duhurkii, labada casr la tukada, biadaanin wa iqaamatayn lagu tukada, kadib xilliga waxaa la gaaray wuquufu bicarafa. Uma intaa kadib rakiba rasul rasulka alle wuxuu fuulay hashiisii, xataa ataa ilaa uu ka yimaada almowqifa, meeshii uu nabiga istaagay, mowqifka la istaagay oo xuduudka Carafa ah uu nabiga soo gaaro weeyaan. Meesha ayaduu tilmaamaya marka, meesha uu nabiga istaagay ayuu tilmaamaya. Fajacala wuxuu yeelay batna naaqatihi, hashiisa caloosheeda wuxuu yeelay alqaswa, qaswo ahayd, ila asakharaati, jibaalyaalkii amaba sallaxyaalkii. Hadda markaad tagto Jabal Raxm, meeshan ay u yaqaanaan isku laayaan dadka, muxuu aha jahligu nafta ka qaaday isku laayaan. Markii aad tagta bannaanka hoose, meesha hoosteeda sallax ballaaran iyo waxaa weeyaan dhagxaan jibaalla hoosaa u yeelay aad arkaysaa. Waa meesha ayada weyaan, meesha uu tilmaama saxaabiga uu tilmaama weyaan, meesha uu Jaabir tilmaama, meesha ayada weyaan. Halkaasuu nabiga tagay alayhi slat slam. Buurta nabiga u fuulay weligeed lama sheegin, mana la arkin. Waana aragteen meesha Jabaluraxma ayaa magacaasa loola baxay. Halkaasaa la fuuli, qaar baa ku miir daboolmi, qaar baa ku dhimani, qaar baa waxaa weyaan dad ku dhibi, wahaakada dembi aan caadi ahayn ay qaar ka soo qaadayaan iyo rafaad iyo dhibaato. Qaara waxaa ku dhufana muxuu ahaa darabaat shamsi, qoraxda moogtahay waddankaas aad bay u kulasha mararka qaar xilliga kulaylaha, madax xanuun baa ku dhici, ay la waalanayaan qaarkood, dhibaatooyin badan baa lagala kulmaa. Marka ummaddaas waa ummad imtixaaman. Si kasta haddii aad u hadashana cid kaa dhegaysani ma laha. 114 qur'aan kaa dhaqaana kaama dhegaysanaaye ayaa ka adag. Marka saasay baash ku dhamaatay. Ninka xajiyaa isku dayo bal inuu meeshaas man raa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi, sooma ahayn? Dadka islayna oo isdhibaatayna oo meeshaas aan sunnada ahayn ku ba'a, bal inaad muxuu ka reebtaan isku daya. Ya abadan cid kaa dhegaysan lama arka, laakiin lagaama dhegaysanaya. Ma lagu aamusaya? Ma lagaa dhegaysanaya? Lagu aamusaya? Maya. Lima taciduuna qowman illahu muhlikum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbihim walacalahum yattaquun. Ayib, nabiga marka wuxuu caadiyay alayh salat slam, fajacala wuxuu yeelay batna naaqati, heshiisa caloosheeda, alqaswa qaswo ahayd, ila sakhraati, sallaxyaalkii ama jibaalyaalkii. Wajacala wuxuu yeelay xabla almushaati bayna yadayh. Xabligan waxaa loola jeedaa jabalun sagiiru min ramlin, waa buur yar oo ka samaysan bacaad ayaa xabal la yihahdaa, xabal ayaa la yihahdaa. Fajacala wuxuu yeelay xabla almushaati, buurta bacaadka ahayd oo dadka lugeeyo ay iskugu tegi jireen ama jidka. Meeshaan laba macno ay xambaari karta xabligaas. Haddii xabli la yidhahdo oo muxuu ahaa la godo, waxay noqonaysaa buurta bacaadka ay noqonaysaa, la reebo, cafwan, la reebo oo xabl la yihahdo bisukuuni alba, xabl la yihahdo. Haddii xabal la yihahdo Oo muxuu ahaay ba'di la kordhaba oo xabal la yidhahdo ariiqay noqonaysaa, ariiq almushaad, dadka lugeynayay oo xoolaha saarnayn jidka ay marayay noqonaysaa. Amaba waxay noqonaysaa haddii xabal la yidhahdo oo la reebana, waxay noqonaysaa buurtii bacaadkii ahayd oo dadka lugeynay ay marayeen ama iskugu tagayeen, labadaba way noqon kartaa. Marka wajacala wuxuu yihi nabigeena xabla almushaati, buurtii dadka lugayna ay iskugu tagi jireen, bayna dee hortiisa ayuu nabiga muxuu aha yeelay, amaba jidka ay maraayeen. Wastaqbala qiblata, qibladii uu nabigu u jeestay. Falam yazal, kama zuulin, duhri casr waa tageen, la socda waa la qaatay, waaqifa nabigu inuu taagan yahay oo muxuu aha oo hashi uu saaran yahay, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, oo wadahabat ay ka tagta asufratu borborawgi, qaliilan in yar, xataa qaaba ilaa uu ka dhaca alqursu, caaradii iyo muxuu aha muuqaalkii qoraxda ay ka dhacdo weeyaan. Ayib, wa ardafa Usaamata, Usaama ayuu marka muxuu ahaa gadaal soo saaray. Intaas marka nabiga u taagnay, intaas Ilahay baryaya subxana wa tacala. Nabigana waa tuu cadiyay alayhi slat slaam: khayru ducaa ducaa yowma Carafa. Duca waxaa ugu khayr badan ducada la ducaysta maalinta Carafa. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir. Aniga iyo ambiyada iga horrey waxaan dhahna waxaa ugu khayr badan ducadaas ayada weyan, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, dikrigaas laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu ala kuli shayin qadiir. Intaasoo nabiga Ilahi baryaya subxaana wa tacaala. Marka maalinta Carafa waa tii hore aan u sheegay oo dad baa iska ciyaarayaan, dad baa turub ciyaarayaan, dad baa sigaar dhuuqayaan, dad baa sheekaynayaan, dad baa qabaal ka sheekaynayaan, qow hakada. Waad la yaabaysaan ikhwaani. Marka waxaa la rabaa marba haddii duhurkii casirka la tukada ilaa qoraxda ay ka dhacda, waxa u dhexeeya waa 5 saac ama 4 saac bar weyaan, wax badanba maaha. Inta ayada qofka inuu Ilaahay subxana wa tacala u jeesta oo khayr adduuniya khayr aakhara wuxuu Ilahay ka barya subxana wa tacala ka bari kara uu ka barya, oo naftiisa iyo ahelkiisa iyo waalidkiisa iyo muxuu aha aqribadiisa iyo magaaladiisa iyo tolkiisa iyo muxuu aha dalkiisa iyo muslimiinta guud ahaan iyo xataa gaalada u duceey inaad Ilahay soo islaamiy subxana wa tacala. Wax uu reebaba aan la arkin, adduun iyo aakhara wuxuu reeba aan la arkin, qofka uu ka dhargo. Soomaalida waxay yidhahdaan biyo xareed ah maalin kasta ma daadsano, oo maalinta ayada waa fursad inaad gaarin kalena aadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa Ilaahay waa tii aan soo marnay, waa tii muxuu ahaa kuwaan maxay doonayaan, yubaaha bikum malaa'ikatahu, kuwaan maxay soo dooneen. Markaasaa Rabbi dhammaan uu dhaafaa dembigooda ummaddaa meesha kugu timaaday, dembi dhaaf, rafcu darajaat, firdows lacla, waxaa weeye nasru muslimiin. Wax walba oo adig kugu soo dhaca ood awoodi karta inaad yaraysan. Doqon waxay daab ku yaraysteen lagaa darin maqashin. Qofka mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu markuu yidhahda allahuma kfir lii walii zawjatii walii awlaadii waliwaalidaya walimucallimii walimashaayikhi, markuu walilmuslim markuu gaaro yidhah muslimiinta qaar loo dhaafayn maxaad. Waxaa laga yaaba qofka inaad shaydaankii hor adii baabkaas yaa ku geli, baabka isaga maxaad u gelaysaaba, muslimiintaas waa loo dhaafay, ducadaasa laga yaaba in looga wada dhaafay, ku dhufo, maxaad u reebaysaa, maxaad u reebaysaa? Marka alcumuum waxaa weeye masalada ayada waa masale aad runtii u cajaa'ib badan oo Ilahay qofku waafajiyey Carafa. Nasal Allah an yuwafiqana jamiican. Waa wax runtii aad u weyn. Marka ducadaas in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahy, siduu nabigeena sameeyey calayhi salatu salam: waqad gufira lahu ma taqadam min dambi wama ta'akhar. Falam yazal nabiga kama zuulin waaqif inuu taagan yahay xataa qarabat shamsu, qoraxda ilaa ka dhacdo, wadahabat isufratu, booraagu ka taga, qaliilan yar, xataa qaaba alqursu, ilaa muxuu ahaa caaradda ay ka dhacdo ama qoraxda ay ka dhacdo weeyaan. Wa ardafa Usaamata, Usaama ayuu marka gadaal soo saaray, khalfahu gadaashi. Irdaafka marka Usaama wuxuu soo saaray laga soo bilaaba Carafa ilaa Musdalifa, gadaal waxaa ka saarnay Usaama. Wixii laga soo bilaaba meesha la yidhahdo muxuu ahaa Musdalife laga soo bilaabo ilaa Mina laga imaadana oo dhagax laga tuurtanaya gadaal ka saarnay Alfadl. Hay, baaraka allah fiikum. Kow, wa ardafa Usaamata, Usaama bin Zayd ayuu khalfa gadaashiisa saaray. Wa dafaca rasul, rasulka alle wuu soo dhaqaajiyey. Waqad shanaqa, isagoo u soo gaabiyey, lilqaswa, hashiisa qaswo ahayd, azimaama, hogaankii u soo gaabiyey, hogaankii iyo saa uu soo gaabiyey, hogaankii in loo sii daayey, hashi in la soo laabo qoorteedii gadaal loo soo celiyo iyo in la sii dayo waa labadaas. Marka shanqiga wuu u soo gadaal u soo celiy weeyaan azimaama, xataa ina ra'saha, madaxeeda ilaama aad la yusiibu uu ka gaaro mawrika raxlihi, heeryadiisa tiirsigeeda ilaa uu ka soo gaaro qoortii. Qoortii waxaa weeyaan meeshii aad nabiga luga ku fidsanayay ood lugaha saa u dhiganayay oo muxuu ahaa ahayd haragga ahayd oo hasha qaybta muxuu aha heeryada qayb ka mid ah ilaa qoorta ay ka taabato oy gadaal ugu soo noqoto. Mawrika waxaa weyaan qofka meesha uu markuu qofka ku yara daala lugaha ku yara fidsado oo ku yara nasta weeyaan. Mawriga waa kaas weyaan, ilaa ay hasha ay muxuu heeryada ka soo gaarto qoorteeda ayuu nabiga gadaal u soo celiyey calayhi salatu salaam. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray biyadihi, ay yushiiru, wuxuu ku ishaari jiray biyadihi alyumna ee midigta ah Ayuha annaas, wardadow, asakiinata asakiina, war xasilooni, xasilooni ayuu nabiga dhihi jiray. Kulamaa ataa, markuu yimaada, xablan, buur yaroo bacaad ah oo min alxibaali, buuraha bacaad ka mid ah, arkhaa, wuu u raariicin jiray nabiga, lahaa iyada, qaliilan, xerigii shanqiga ah oo gadaal saa u hay nabigu u dabcin jiray qaliilan, xataa tascada, ilaa ay ka korto buurta iyada muxuu bacaadka weeyaan. Hadda buur bacaad iyo baabka ma yeela, wixii dhanba inta loo qaatay laami iyo ismiid loo qaatay ayaa waxaa laga dhigay waxaad la yaabaysaan oo qurux badan. Dhan walaba biya laga suray oo muxuu aha markaad oon ku qabta dhinacaad u laamaysaa, bahal yarun baad tubasa u taabsanaysaa, kadibna biyo qabow ayaa kuu soo boday. Waa nicmo aad u weyn Ilah subxana wa tacala oo meesha dhigay, dadka qabtayna ay ku mahadsan yihiin. Hawsha ay qabteen waa hawl runtii aad u weyni badan oo cajaa'ib badan. Qofkana sidiisaba wixii aad qabtaa lagu mahadiya, qofku wixii aad qabto waa lagu mahadiya. Ina min alixsaani an yuqaal liman axsana axsanta. Marka arrinta ayada waxaa weya runtii camal weyn ayay qabteen dadka hadda muxuu reer Ali Sacuud oo meesha joogo, laga yaabo in la qaniinsan yahay, ummadda ay qaniinsan yihiin. Weliba hadda muxuu ahaa markii hadda arrimahan Qatari ay dhaceen waa la yidhi qaniinay sooma, waxaan ma ku habboonayn ficlan in muxuu ahaa si kale ay u daaweeyeen unbay ahayd, dadka dhan ay wada qabaan saas somayn. Laakiin dhanka asaga waa baab nin walbana gafuuleeya. Laakiin dhanka marka xajka tagto waxaad la yaabaysaa khadamaad aan la koobi karin ood la yaabaysa ayaa runtii meesha ka jira, ood leedahay raggan waxaan ma bini aadana waxaan saan u samayn karaad leedahay. Xaqiiqatan khadamaad aan la koobi karin ay qabteen, jazaahum Allahu khayran. Wixii dee gafahana ummadda wada gafayaan, Allah naga wada dhaafo dhammaanteen. Ayib, xataa idaa ataa, markuu nabiga yimid, waa lasoo dhaqaaqay marka Carafo baabkeed waa lasoo dhameeyey, Musdalifa marka la jooga. Xataa ataa almusdalifa, ilaa nabiga Musdalifa uu ka yimaada oo fasallaa biha almaqriba, salaad maqrib uu ku tukaday, walcishaa jamcan weyan dabcan uu ku jamciyey biaadaanin, qoraxdii ugu dhacday Carafo oo weliba aa ku boorowday. Maca dalika salaadii maqrib meesha kuma tukan nabigeena alayh sl slam, wuu ka soo dhaqaajiyey. Marka waxaa la rabaa salaada maqrib oo ayada in lagu tukada Musdalifa la rabaa weyaan. Halkaas ayuu xataa ata almusdalifata, ilaa Musdalifa nabiga ka yimid oo fasallaa biha almaqrib, maqrib ayuu ku tukaday, walcishaa, salaada cisha, biaadaanin waaxidin, hal aadaan iyo iqaamateen, laba aqimitaan ayuu ku tukaday. Walam yusabix, muusan sunaysanin, baynahumaa, dhexdooda, shayan shay. Uma intaa kadib idajaca, nabigu iska saxday. Habeen nabigu witr uusan tukan habeenkaana ka mid ah habeenada khalaaisha ah oo naadirka ah oo nabigu uusan witr tukan, habeenkaana ka mid weeyaan. Uma dajaca, nabigu wuu jiiftaday rasul lah sal slm, xataa talaca alfajr, ilaa fajarku ka dilaaca. Wasala alfajr ayuu tukaday, xataa tabayana lahu subxu, ilaa subaxa aad ugu muuqda, biaadaanin, aadaan ayaa nabiga aad ku tukaday iyo iqaamatin, aqimitaan. Uma intaa kadib rakiba, nabigu wuxuu fuulay alqaswa, hashi qasweed ayuu fuulay. Musdalifa waa laga dhamaaday. Marka intaa waxaa meesha ka maqan in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ducaystay ilaa qoraxda ilaa ay ka soo baxday ay ku dhawaata weeyaan. Uma rakiba, wuxuu fuulay alqaswa, hashi qaswa ayuu fuulay, xataa ataa. Uma intaa kadib, sheekh lama gaarin weli, waa waxbaa noo dhiman. Uma intaa kadib rakiba alqaswa, halka xadiis maa dhamayna insha Allahu tacala. Uma rakiba, kadibna wuu fuul nabigeena alqaswa, hashi qaswa ayuu fuulay, xataa ataa, ilaa uu ka yimaada almashcar alxaraam, mashcar alxaraam ilaa uu ka imaado weeyaan. Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam, waa tii uu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Waa meesha masjidka hadda Musdalifa ku dhex yeela uu ku dhisan yahay mashcar alxaraam, halkaas weeyaan. Halkaas ayaa marka muxuu mashcar alxaraam la yihahdaa. Halkaas ilaa uu nabiga ka yimaada calayhi salaatu wasalaam ayuu yimid. Fastaqbala qiblata, qiblada ayuu jeestay. Fadacaahu, Allah ayuu tugay. Wa kabarahu, ilahay buu weyneeyey. Wahallalahu, towxiidka ayuu qabsaday. Wawaxadahu, ilahay ayuu keli yeelay. Falam yazal, kama zuulin, waaqifa, nabigu inuu taagan yahay, xataa asfara, ilaa uu ka booraabo oo muxuu aha ay ka caddaata, jiddan, aad iyo aad, ilaa muxuu aha qoraxda ay ka soo dhowaata ayuu nabigaas halkaas taagnaay oo la baryay subxaana wa tacaala. Fadafaca, markaasuu nabiga dhaqaajiyey, qabla an tatluca shamsu, qoraxda ay soo dhalanin ka hore. Wa ardafa, wuxuu gadaal saaray Alfadl ibni Cabaas. Tookadii labaad marka dhaqaaqii hore Carafo wuxuu soo saaray Usaama, tookada labaadna wuxuu saarayaa Alfadl ibn Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibn cami nabi sal slm. Wa kaana, wuxuu ahda ninka la yihahdo Alfadl, rajulan, nin ayuu ahaa, xasana shacri, timo quruxsan, abyada, aad u cad, wasiiman, qurux badan ayuu ahaa. Falama dafaca rasul rasulka alle markuu dhaqaajiyey, marat bihi, waxaa nabiga soo martay ducunun. Ducunka waxaa la yidhahdaa geela haweenka wada ayaa la yidhahda ducunka. Haweenka awrta ay saaran tahay ama geela ay saaran tahay, gaadiidka dumarka wada ayaa ducun la yidhahdaa. Marka hashi iyo muxuu ahaa hawdajki iyo gabadhii saarneed kulliga la isku wada dara ducun la yidhah. Marka ya ducun ayaa la yidhi weyaan. Marat bihi ducunun, awr muxuu ahaa iyo gaadiid haween wada, dumar wada oo yajrin weliba dheeraynaya, aad ududa ayaa soo maray weyaan. Fatafiqa, wuxuu guda galay Alfadlu, wiilka Fadl yidhahda, yanduru, inuu eego, ilayhina, gabdhihii, oo wiil yar dhalinyaraha qurux badan, inuu gabdhihii isha muxuu ahay la raaca ayuu bilaabay weyaan.
Fawadaca rasul nabiga al wuxuu saaray yadahu gacantiisa calaa wajhi alfadl, wejiga fadli ayuu saa u saaray nabigeena calayhi salat slam. Arka arka. Faxawala alfadlu, fadli markii muxuu dhankii laga saaray, faxawala wuxuu wareejiyey alfadlu fadl wajha wejigiisa ila shaqi alaakhir, shiqi alaakhir, dhinac kale ayuu wareejiyey. Haddana gabdhihii dhan kale uu ka eegaya, yanduru isagoo gabdhihii eega, guuruu ka rabaa malaha dee waa moogta doob waa taqaanaa baabkiisa. Nacam, yanduru markaasuu eegaya. Faxawala rasul rasulka wuxuu muxuu ahay wareejiyey yadahu gacantiisa ila shaqi alaakhir, dhan kale isna u wareejiyey calaa wajhi alfadl, wejiga fadlu nabiga saa u saar nabigeena alayhi slat slam. Cajiib. Yasrif wajhahu, wejigii isagoo leexina, ila shaqi alaakhir, dhanka kale u soo leexina, yanduru isagoo eegaya, xataa ataa ilaa uu ka yimaada batna muxasariin oo ka yimaada. Arrintaa marka waad garanaysaan wiilkaas dhallinyarada ah daa'ima waxaad ogaataan labada jinsi, jinsiga dakarka ah oo muxuu ahaa labka ah iyo muxuu ahaa jinsiga dhediga ah, sideedaba waa muxuu ahay ilaahay baa u abuur, waa isu jiidnaan. Magnada kan ku xiran, kana ugu xiran, magnigaas isu jiidi ya jaadibiyada kana soo jiidana, kana soo jiidanaya. Sideedaba waa saas, ama sheekh ha ahaado, amaba muxuu ahay duq ha ahaado, ama muxuu ahay mid yar ha ahaado, inay isu jiidmaan waa shay abiici ah. Marka waxaa weeyaan sideedaba halka dawada odle ma taqaanaan, dawada ma taqaanaan ikhwaani? Dawada waa qadul basar, indhaha in la laabo, wixii soo raacana waa guur bas, baab kale maba yeelaba, baab kale meeshaan ma yeela. Waa la haasaawi iyo waa la baashaali iyo waa la sheekayni iyo waa la shukaamini iyo waa la saaxibi iyo mudda lawadi iyo baabkaas baabkiisa nihaayada waxay noqonaysaa maasaawiya, nihaaye khatar ah oo baaba ahay noqonaysaa. Lidalika ikhwani waxaad ogaataan nabigeena alai sl slam wuxuu caddeeyey in maalinta qiyaama ka hora ay imaan doonta akhir zamanka qowmun yastaxiluuna alxira waalxariir waalmacaazif, dad bannaysan doonaan saddex shay uu nabiga caddeey alai sl slam. Farjiga ay bannaysan doonaan, xariirtuna ay bannaysan doonaan, muusikana ay bannaysan doonaan. Saddexdaas shay nabiga caddeey alayh slat slam. Marka maanta way taagan tahay xaqiiqatan arrinta ayada ahayd. Yacni waxaad arkaysaa nin 30 sano jira oonan guursanayn, nin 40 sano jira oon guursanayn. Dhalinyaradii aw, dhalinyaradii 18 guursan jirta aw, gabdhihii way tabargaleen. 15 markaa gaarta gabadha way diyaar, waxay leedahay khalaas war halii guursada, waa diyaar. 15 ay ku qangaari. Tii daahda oo muxuu ahaa tidhahda waa aad baan dib ugu dhacwa 18. Wiilashiina waxay ku qangaarayaan se horey uu sheegay 30 sano kii ku qangaara waa wax weyn. 30 sano hayr mas'uul waa inta badan, intooda badan ya sarwaalkiisuu ka adkaan lahay, waa tii hore uu sheegay loo taqaanaa sarwaalkii tabar ulaaye. Nin sarwaalkiisii muxuu ahaa xiran waaye oo ceshan waaye, mas'uuliyad u qaada maxay tahay? U fiirsada hadda gadaal ku tukada wiilasheena la tukana oo weliba ahlu khayrka oo khayrka raba oo halka imaana, qaar ka mid sarwaalkii ayaa bannaanka yeelay sarwaalkii. Weliba nin baa ka sheekeynaya maanta weydoon aad ula yaabay, wuxuu yidhi Barcelona iyo Real Madrid iyo kuwan ay muxuu taageersan yihiin magacahoodiya meesha la banayna qaarkood nigiski ayaa ku qoran, nigiski in la arka la raba halkaas gaasaa ku qoran. Raggaas marka mas'uuliyadda ay qaadan maxay tahay? Goormay muxuu gabdhihii nooga bixinayaan xumaanta ay nooga ilaalinayaan oo inoo guursanayaan? Marka waxaan kala jeedaa waxa isdhexgalka iyo beladan iyo social mediahan iyo imtixaankan ikhwaani wuxuu keenayaa istixlaal xiri, in galmada la banaysto. Waad garanaysaan ragga qaar oo meelaha qaar ku soo koray, hadda waxba yaan sii dhexgelin, saaxiibnimada caadi ahaan jirta meelaha qaar xilli la soo dhaafay, meelaha qaar oo muxuu ahay meelaha muslimiinta ay degaan ka mid ah, in heblaayo saaxiibkeeda imaad guriga loo baneeyo, ama se heblaayo hebel saaxiibtiisaa timid, shay caadi guriga isku xirayaan, way baashaalayaan, cidan kale ma lahan, aabbihii wuu ogsoon yahay, hooyadii waa ogsoon tahay, dhib ma lahan. Dadka odayaasha oo da'da koley waa garan karaan qaar ka mid ah, waxa way fahmi karaan. Hadda maantiya meeshaan aa ka bilaabatay oo jirta heblaayo boyfriend girlfriend oo gaalada ay samaynayeen baryahan hadda taagan oo muxuu aha shaqaynaysa. Ikhwaani, arrintaada loo baraarugsanaada, gabdhaha iyo wiilasha laysu guuriyey, ayagoo form fourga aan gaarin ha laysu guuriye, ayagoo jaamacadda aan gaarin ha laysu guuriye. Guur haddii loo helo gabdhaha laftirkooda wiilasha lala raadiye, wiilasha gabdhaha lala raadiye. Halka dariiqa oo badbaado aan ku heli karna waa inaan guurka la faafiyo, waa in ummaddan la isku fura oo waxaa weeyaan guur jamaaci la sameeyo. Halka badbaadata ayada weyaan. Haddii aan samayn weyne cudur iyo muxuu aha kala furfurnaan iyo diin xumo iyo muxuu aha cuquubo adduunya iyo cadaabun aakhira ayaa runtii khatar loogu jira ikhwaani. Arrinta halis weeyaan. Hadda beryahan waxyaabaa dhac ma taqaanaan ikhwaani, gobolladii berigii hore ilahay fadliga subxana wa tacala gobollada unbaa lagu ekaan jiray, khaasatan jinsigan dumarka ah. Gobolladii yaa la joogi jiray, gabadhii iskuul baa la geyni ilaa secondary form four ay soo dhamaysay, kadibna waxaa leeyahay college ha aado. Haweenaydii waxay leedahay, aabihii wuxuu leeyahay gabadhii lacagan ka rabaa ha aado college. Kow, gobolladii yaa laga soo baxay, ama kuwa gudaha Kenya ha noqdeena ama gobolladii Soomaalida kale ha noqdeen oo Soomaali weynta ha noqoto, halkaana la wada imaaday. Aabba ma jooga, hooye ma joogta, walaal ma jooga, mas'uul ma jooga. Gabadhi waa timid halkan, gabadha saaxiibadeed ay la degtay, gabadha saaxiibadeed ay la degtay.
Wax muraaqib ah, waasic diini in badan oo qofka diin qofka celis waa sax, laakiin in badan oo ka mid haddana waxaa ka badana muxuu ahay biyo kaa badan iyo dad kaa badan baa ku qaadan sooma, waa la biyo raacina. Marka halkaasuu leeyahay, aabo haye, aabo collegekaan dhigtaa, waan wacanahay aad iyo aad, xaaladda waa tamaam, waa isku aadan yihiin, jaamacaddii aan ku jiraa, wamaa ilaa dalika. Ha ku ducey, ducaa qabta, haye, maxaa lacag u baadi soo dir ya meesha wax ka jiran. Koleyba dadka khubarada oo ka warrama aniga aad uma aqaan, laakiin dad qaar oo muxuu ahaa ardayda iskooleyda oo jaamacadaha dhigto ka mid ahoon waraystay, waxay ii sheegeen wax runtii qofka inuu madaxa qabsado ood kor eegin ku qasbaa ii sheegeen xaqiiqatan, aad u xanuun badan, aad u xanuun badan xaqiiqatan. Nimiyo arrimaha iyaga khiiradii aawe, aawe dadnimadii, aawey cirdiga iyo wixii laga masayri jiray aawe, aawey muxuu ahay diin ilaalintii, aawe sharaftii, aawe wax iyaga xaggee mareen? War gabadha inay wax barato lama diidana, laakiin bii'a nadiif ah oon ikhtilaal lahayn, isdhexgal lahayn, oo gabadha cirdigeeda sharafteeda ku badbaadaysa. Kuwa qaar mandha waxaa liiga sheekeynaya nin baa gabadhiis intuu waday jaamacadahan rag iyo gabdhaha laisdhex gelina ayuu geeyey, waa nin dhaqaala haysta. Kadibna taamuu ka maqnaa, lacagtana dee saasuu embasada ugu soo shubay, taamuu ka maqnay. Markii taamku u dhamaaday, gabadhii waa la socday, aaba kaale qaaday ku tiri, mise asagaa aaday ma aqaan, wuu aaday. Kadibna jaamacadaha qaar waa nidaamkooda adag oo gudaha looma geli karo, waalidka looma ogola ilaa uun muxuu ahay hawl adaga lagu geli. Kadibna markuu albaabka tagay ayaa wuxuu yidhi, heblaaye gabadha oo noocaas saas ah waxaa weeyaan ii raadiya. Markaasuu yidhi, gabadhee? Kii waardiyaha gabadhaas ha. Markaasuu yidhi, gabadha maadaa dhalay? Ha, aad buu ula yaabay, ilan gabarh biyo raacday weeyaanoo muxuu ahaa bele ku dhacday. Ma gabadhaasaa dhashay? Ha. Bal waaye kii adiga kii qabay aan ka raadina gurigiisa, bal wax yidhisu waa nin akhyaar ah oo ahlu masjid ah oo la yaqaana oo wanaagsan. Nin gaal ah ayaa caadi ay naag u ta kii aan ka raadina u yidhi. Ninkii meeshuu ku suuxi gaaray, dhiikar muu qabin, hadduu dhiikar qabay meeshuu ku dhiman lahaa. Ilahay fadligii dhiikar muusan qabin. Waxyaaba noocaasa ikhwaani a meesha yeella la socda. Marka arrimaha iyagana miha loo baraarugsanaado oo gabdhihii waxa la bara, laakiin bii'a iyo muxuu ahaa meel wanaagsan waxaa lagu bara oo niman yahu muxuu ahaa kiiradii ha soo noqoto. Qolyahan reer Yuruba maaragtay oo laga yaaba in wax walba ay iska caadi yihiin oo wiilka walaash lagu hor fuuli oo hooyadii lagu hor fuuli oo waxba kala hayn, doofaaray cunaan. Annaga waxaan isleeyahay niyo waxaan chokolaatooyinkan iyo balaayadan iyo waxyaabahan khinsiirka la soo gala leeyahay oo annaga aan aqoon amayb ku jiraanba oo annaga lafta annagana la soo galay ya ilaan Soomaalida san waa dhaami jireen. Allahuma mustacaan.
Xadiis rasuulka sooma ahayn salawaatullaahi wasalaamu caleyh in la badiyo guurka?
Ha, nacam, ha, tazawajuu alwaduud alwaluud.
Waa saas.
Nacam, marka guurkaa la badiyay xataa muxuu ahaa odayaasha oo ka mid yahay xaajiga iyo laba iyo saddex iyo afar iyo caadi.
Masala kale dacwada kale, dacwada kale markay kor u kacaysay, waxyaabihii ay dadka ku hanatay waxaa ka mid ah tarbiya iyo tacliim.
Ha, nacam,
Haddii tacliimta keliya la wado, tarbiyadu meesha ka baxdo, shaqaynayso, masaa'ibtaas mid shaqaynayso.
masaa'ibta dhacday wa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Tarbiyadii runta meesha ka baxday. Sheekhu wuxuu leey dacwadii berigii hore bilowga ahayd laba garab ay ku socotay: tacliim oo dad diinta la bara iyo tarbiya oo dadka qulubtooda ilahi lagu xiro subxana wa tacaala. Ruuxdiiya muxuu la noolan jiray. Hadda beryahan qofkii sheekha iga sheekeynaya maan dhaweyt, sheekha iga sheekeynaya wuxuu yidhi gabdho yar yar oo gabdhihii qur-aanka meelaha lagu xifdisay ka mid ah oo kuwan sawbaawaga garab ku ah ayaa muxuu ayagoo meel fadhiyo, weliba si qaab daran u fadhiya ayaad sheekh soo maray. Markaas adeer maad meesha iskaga kacdaan oo muxuu isaan isu dhaantaan ayuu ku yidhi. Waxay ku yidhi mataqaanaa, sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Waa gaalada hadalkoodii qur-aanka xifdisanaayeen. Waa gaalada waxay dhihi jireen halkii ku dhawaaqeen. Sheekh waa imtixaan, maxaa yeelay gabdhaha iyagaa tacliim way heleen, laakiin tarbiyadiiyaa meesha ka maqan. Sheekh Maxamed bin Xasan Adadu, wadaadka Muritaaniga, mar waxaan ka dhegaystay muxaadaro uu jaamacad Tayba ku galay. Wuxuu yidhi jaamacaadkan waxay dhisaan qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay muxuu ahaa waxaa ka kooban yahay saddex shay oo Ilahay kooba subxana wa tacaala: waa ruuxda iyo caqliga iyo maskaxda iyo jismiga jirka. Jaamacaadkan waxay dhisaan laba shay iyo goobaha waxbarashada guud ahaanba, ama ha noqoto primary ama ha noqoto secondary ama jaamacad ha noqoto, waxay dhisayaan inuu jirka ay dhisayaan kow. Waxaa kaloo dhisayaan caqligii oo jirka waa aragta, cunaa la siinaya ilmihii, kubadaa la ciyaaraya, jim baa la geli, wamaa ilaa dalika. Waa jirka waa lagu dadaalaya, caafimaadkii talaala waa la talaalay qofki wama maskaxdana dee culuumtii kitaabihi laga buuxini, ama cilmi diin ha noqdo ama maadi ha noqdo, waa laga buuxini. Laakiin meesha waxaa ka maqan ruuxdii. Marka ruuxdooda waa daciif oo wax tabar daran.
Qofkii salaatuleylkii, muxuu ahaa, sunnadii, dikriga Allah subxana wa tacaala, xifd lfarjigi, xifd lisaanki, xifd muxuu ahaa aljawaarixdi, wamaa ilaa dalika, xub lmuslimiin, acmaal qulub, wixiya qofka aan laga dhisayn. Qofka marka waxaa weeyaan waa qof xoog badan oo laakiin wax badan ay ka maqan yihiin, ay ka maqan yihiin. Wanasal Allah asalama walcaafiya. Mar guurka iyo tarbiyadaha la isku dara. Ayib, gabdhahana koley waa guurka aad uma jeclo, muxuu ahaa, tirada badano oo tacadudka ah. Bal horta tacadudka noo dambeeya, tacadudki intaan la gaarin, kii horta fardi fardigaha ayaama gacan lagu hayn. Tacadudku waa marxalo labaad oo muxuu ahaa sii fogba ahay. Kadibna qoortiisa yasrifu wajhahu min ashiqi alaakhar, yanduru xataa ataa, ilaa uu ka taga nabiga batna muxasar, batna muxasar meesha la yihahdo, muxasar meesha la yihahdo oo muxuu ahaa waadiga calooshiisa ilaa uu ka gaaro ama gudihiisa weeyaan. Faxaraka qaliila, nabiga inta ugu yar dhaqaaji. Muxasarka culimada waxay ku sheegaan fiilkii uu watay ninka Abraha ahaa iyo ciidankii Kacbadiina dumiye rabay, meesha Ilaahay uu ku xayiray oo lagu baabi'iyey weya ay yidhahdaan. Hadda meesha Musdalife marka laga baxa iyo Mina ay galaan oo yaro godka ah wey, Mina kora yara saaranta, marka lasoo gala kora yara saaranta. Kolay qofkii xajka muxuu taga wuu garan karaa waadi muxasar ama batni muxasarka waa meel hadda la yaqaano weeyaan. Faxaraka qaliila, marka nabigu u dhaqaajiyey oo deg deg ayuu u gudbay weyaan. Uma intaa kadib salaka wuxuu maray, tilmaam buu noo galay. Marka Jaabir tilmaamtii beriga ayada la mari jiray ayuu galay. Hadda waxaa tilmaamta iyada waa dhamaatayoo laamiyada caadiga ahoo block 1 iyo block 2 iyo saas iyo waxbaa jira. Baabka asagoo baab hore u ahaa, marka tilmaamtan iska dhegaysto, muhiim aad maaha. Uma intaa kadib salaka nabigu wuxuu maray aariiqa alwusa, jidka dhexda ayuu maray, xataa takhruju allatii taasoo, cafwan, allatii takhruj ka soo baxaysa cala aljamrat alkubra, jamrat alkubra oo jamrat alcaqaba tan ku soo baxaysa, jidkii dhexda ahaa ayuu maray weeyaan. Jid hadda jira maaha dabcan. Xataa ataa, ilaa uu ka taga aljamrata, jamradii, allatii taasoo cinda shajarati, shajarada agteeda ku ahaatay weeyaan. Farmaaha, kadibna geedka agtiisa ahaatay weyaan. Farmaaha wuxuu ku tuurtay bisabca xasayaatin, toddoba dhagxood. Yukabiru, wuu kibaaranay, Allah akbar ayuu dhihi jiray, maca kulli xasaatin, dhagax kasta oo minha iyada ka mid ah. Xasal khadfi, fiintaalka qaruurxiisoo kale ayuu ahaa, wax aad u yar. Bimili hada farmu wati nabig alai sl slam. Rama wuxuu ka tuurtay min batn waadi, waadiga calooshiis ayuu ka tuurtay. Maalinta tobanaadka marka waxaa la tuurayaa halkaa dhagaxan baa la tuuraya. Uma intaa kadib insarafa nabigu uu soo laabtay ila almanxari, meesha xoolaha lagu gowracay uu soo laabtay. Fanaxar, wuxuu gowracay 63 biyadihi, 63 neef oo geel ah ayuu nabigeena alai sl slam ku gowracay. Annaga waxaan umalaynaa saddex maahane, 63 maahane, saddex iyo afar daa loo dhiibi, nafta meesha nagaga dhici lahayd. 63 neef oo geel oo taagan oo la gowracay, ikhwaani, bal ka warrama awood uu nabigeena ilahi subxana wa tacala. Bal arka, Allahu akbar. Uma intaa kadib acطaa, wuxuu u dhibay Caliyan Cali, fanaxar, wuxuu gowracay maa qabara, wixii soo harayna Cali ayaa gowracay. Oo haddii 163 laga saara meeqaa weeyaan? Ya 37. Wa ashrakahu, da'da nabigana ku dhintan meeqay ahayd? 63. Wa ashrakahu, wuxuu la wadaajiyey fii hadyi, hadyiga nabigu u waday ayuu Cali dhinac ka geliyey, radia allahu tacala anhu arda, oo waa la wadaagay nabigeena ajarkii ayuu la wadaagay. Uma intaa kadib amara, wuxuu faray min kulli badanatin, hal la arka, bibadcatin, in gobol laga soo goyo, in yaroo hiliba in laga soo goyo, hal kasta 100kii neef oo geel ahayd mid walba in qayb laga soo jaro yar ayuu nabiga faray. Kow, fa jucilat, waxaa la yeelay fii qidrin, digsi ayaa lagu wada riday ama dheri ayaa lagu riday weyaan. Fa tubikat, waa la kariyey. Fa akala, way cuneen Cali iyo nabiga calayhi slat slam min laxmiha, hilibkeeda, wa shariba, way cabeen maraqaha, maraqeeda ay cabeen. Uma rakiba, wuu fuulay rasul rasulka wuu fuulay. Fa afaada, wuxuu u shumay ila albeyti, Kacbada ayuu aaday. Marka Kacbadii ayuu nabigeena aaday sala allahu calayh waali wasalam. Meesha waxaa ku jira marka xirashadii ayaa iyadna meesha ku jirta weyaan, xirashadii ayaa ku jirta nabigu uu xirtay calayhi slat slam. Uma rakiba, kadib nabigu wuu fuulay rasul rasulka sal slam, fa afaada, wuu shumay ila albeyt, Kacbada xaggeed. Fasallaa, wuxuu ku tukaday nabigeena alai slam bimakata, Maka ayuu ku tukaday aduhra, salaada duhr buu ku tukaday. Horaan waxaan u soo marnay fasallaa aduhra, shalay maxaan soo marnay? Fasalla duhra biminan, Mina ayuu nabigu ku tukaday shalay aan soo marnay, saasaan soo marnay. Intana duhr ayuu leeyahay. Labada riwaayad maxaa lagu jamcinaya? Waxaa lagu jamcinaya ugu wanaag badan nabigeena calayhi salat salaam salaada duhur markay gelaysay oo awal waqtiha ayuu marka hawshaas dawaafka dhammaystay, kadibna salaada duhur meeshuu ku tukaday, kadibna wuxuu ku laabtay Mina ayuu ku laabtay. Saxaabadii oo ayana nabiga sugayaan calayhi salat salaam oon salaad duhur tukanin oo salaadada ay diyaarta nabiga la kulmay, nabiga uu la kulmay, ilan salaada duhur waqtigeeda waa dheer yahay. Markaasuu nabiga salaada ka bixiyey calayhi salat salaam saxaabadii. Isaga marka salaadadna maxay u ahayd? Sunna. Waadna garanaysaan labadii nin Oo muxuu ahay nabiga salaad ku jira intay yimaadeen gadaal fadhiisteen, kadibna nabiga uu yeer labadin ayagoo muxuu ahay karkarayaan, karkarxayaan oo aad u naxsan. Nabiga u yimid, markaasuu yidhi: "Maxaa idinku dhacay?" Oo yidhahda: "Nabi Alla, guryahan kusoo tukanay, dad soo tukadanayna." Markaasuu yidhi: "Saa ha yeelina, haddaad timaadaan masaajidka oo imaamku salaad ku jiro aad timaadaan, la tukada dadka, adinka sunna idiin noqonaysa tan dambe." Saasuu nabigu ku yidhi alai slam. Marka taa iyada ficil ahaan nabigeenna u sameeyey ayay leeyihiin. Walcilmu cinda Allahi caza wajal. Ya hadduu buux bannaan ku tuka dhiiqada tii la fatoo sooma in meelaha hor lagu tukado, haddii meesha meel lagu tukada la waayo. Ha, dhib ma laha, dhib ma laha sheekh. Maxaa yeelay ifcal walaa xaraj, waa ifcal walaa xaraj. Dadka qaar waxay samaynayaan markay dhagax tuurtaan waa tacbaan, waa daalan yihiin, sakaraad waa. Shalay oo dhan Carafay taagnaayeen, xalay o dhan way soo lugeynaayeen, wahaakada. Marka dadka waa qaar baa isgoyna, qaar baa dhiig uu ka di'i. Qofkii xajka aada oo dadka isyara taabta ah, waxaan idiin sheegi, sir yar baa idiin sheegi, faslinta jeebka ay ka bixin, faslinta jeebka ku jirta, faslintaas haddii aad marisa wax aad dareemaysa lama arka, meeshaas ma taabanaysa, meesha dhan murq ma garat, khalaas weeyaan. Dadka burbuuran ama dad qad caato waxaad arkay isgoyni, dad caato isgoyni aad arkaysa, waxa isku dhow addimahooda isku dhow, qaarna waxaa iyagoo buurana isgoynayn, laakiin madinada dadka buuran baa u badan. Marka marba haddii aad xaj ay noqoto, adigaa u baahan amaba qof kale u baahan aad siin doontaaye, fasliinta yar tan carafta aan lahayn jeeb iskaga wada. Marka meesha markay isqabataba waxaa weeyaan saa baad u mar intaad meel ku yar laabato baa isu marinaysa, khalaas, waxaba yaraata aad dareemayso xanuuna ma lahan insha Allahu tacaala. Marka iyadoo saa loo daalan yahay marka meesha la imaanaya, markii dhagax la tuurta waaba khalaas, qofkii betriga wuxuu noqday 5% yaa ku jira, tacbaan waa, dhaqaaq ma lahan, lug kor loo qaadaa ma lahan. Dadka in badan waxay sameyan marka waa iskaga laabanayaan, Mina iskaga laabanayaan, halkaasay iska baryayaan maalintii, habeenkii dambaa laga yaaba ama maalinta dambe iska aadayaan dawaaful ifaadihi. Dhib ma lahay culamada fatwoodeen insha Allahu tacala, wax ishkaal kuma sugna. Nacam, kitaabka waaba dhamaaday. Faataa wuxuu marka kadibna markuu nabiga salaadda hor ku tukaday meeshii, faataa wuxuu u yimid Bani Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdilmuddalib ayuu u tagay, Cabaas bin Cabdilmuddalib weeyaan, yasquuna ayagoo waraabinayaan calaa Zamzam, Zamzam oo ceelka Zamzam ka shaqaynaya ayuu u tagay. Faqala wuxuu yidhi: "Inzacuu, anzicuu, siiba oo muxuu ahaa soo bixiya wadaantii Bani Cabdilmuddalib, yaa Bani Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdilmualibow, falowlaa an yaglibakum, inay idinkaga adkaadaan oo lidinka xooga haddii aanan ka baqaynin oo inaan jirin, calaa siqaayatikum, biwaraabintiina ummadda aad waraabinaysaan oo ajirka aad ka helaysaan, lanasactu macakum, waa idinla siibaha. Oo haddii marba aan aniga hawsha aan galo oon dalwaasi wadaanta shaqada aan galo, waxay noqonaysaa dadkii kale ayaa igu dayanayaan oo sunno nabigu ay dhahayaan, kadibna waa lainka faramuroojinaa shaqadan ajarka badan aad ku qabtaan oo jaahili islam baad idinka adlaydeen. Waadna garanaysaan jaahiligii camalkii ay dadka qabaaisha hayeen nabigu u day alayhi slam. Ninkii Cuthmaan binu Talxa waa tii furaha Kacbada loo day, ilaa maanta iga hayaan. Sidoo kale siqaayadii Cabaas bin Cabdilmuddalib ayaa lahaa, ayna waa loo day weyaan. Hadda laakiin ma hayaan, baab kale waata ayada. Fanaawaluuhu, kuwaan waxaan sheegayaa siqaayada, laakiin furihii ayaga hayaan ragga ayaga ahaa. Fanaawaluuhu, markaasay nabiga waxay u dhiibeen dalwan, wadaan oo biyo ay ku jira, fashariba minhu, wadaanta ayuu ka cabay. Saas ayaa marka ninka la yidhaha Jaabir bin Cabdillahi radia Allahu tacala anhu arda xadiidkan dherarka badan ayuu kaga warramay sifada uu nabigeena u xajiyay alayhi slat slam. Marka qofkii raba inuu xajiyo waa inuu sifadaas nabigeenna raaca, isagoo ku camal fala hadalka nabigu yiri alayhi slat slam: "Litaakhuduu canii manaasikakum", camalkiina iyo mansag aad samaynaysaan inaad iga qaadataan ayaa loo baahan yahy, waatuu nabig yiri alayhi slat slam. Insha Allahu tacaala cashirkii u dambeeyey ayuu noqonayaa bishan Ramadaan, 12 darsi ayaan insha Allahu tacala soo galnay. Horta ma naga baaqd mise caadi ahaa? Soo caadi ma ahayn. 12 cashir ayaa noo baxday Ilaah fadligii subxana wa tacaala. Marka ballanteenna waa Shawaalkii wixii ka dambeeya, lixda Shawaalka markay dhammaato ayaan insha Allah isoo wargelin doonaa. Gruupka WhatsAppka ragga ku jirana koleyba way halkaasay ka ogaan doonaan. Iclaanka masjidkana insha Allahu tacaala waa laga sheegi doonaa. Ilah waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhiga ku u khidmeeyey sunnadiisa, sunnada nabiga u khidmay alayhi slat salaam, dembigeenna dhaafa, dembi waalidkeen dhaafo, Ramadaankan kuwii liibaanay dembigooda la dhaafay, naarta laga xoreeyey, janno mutay, firdows calaa helay, habeenkii leylatulqadarka la waafaji ilah noo ereg subxana wa tacaala. Hada wallahu aclam wsal allah slam abdi rasuli Mustafa. Ragga ardayda ah kitaabka la soo raacda, imtixaan ayaa bilaaba jira, bigina soo ma taqaanaa? Ragga iskooleyda bigina ay yaqaanaan. Marka la soo raacda kitabka. Barak Allah fiikum. Assalamu calaykum raxmat ullah barakatu.